Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla daawadayaal, meel walba isin roogtaan, hanin dhowaada. Mayba siin faahfaahi doona insha Allah haddii Ilaahay era wararkii hanooderimid degmada Berdaale ee gobolka Bay. Sida aan hore idinku sheegay, live aan soo galay daqiiqado ka hor ayaa waxa aan ku faahfaahinay ama hordhac aan ku sheegay in diyaarad laga soo riday magaalada Berdaale ee gobolka Bay. Diyaaraddaasi ayaa faahfaahin doonaa. Macalinka Lugeeya ayaa qadka inoogu jira oo asigana arrimahaasi isha ku hayay ilaa iyo iminkana uu isha ku hayo. Waa idiin faahfaahin doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Warbixintaasi ayaa dhegaysan doontaan iyo weliba sida ciwaankeena ku qoran reer Dudaaye ayaa idiin faahfaahin doonaa insha Allah hadduu Alle idmoba. Meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkana ha la share gareeyo si dadka ay u bataan. Sida taleefonka a idinku soo qoray halkaasi waad iga soo wici kartaan. Waxaan geli doonaa insha Allah faahfaahino iyo weliba inaad fikirkiina ka dhiibataan warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladda reer Dudaaye. Khadka ayaa idin furi doonaa insha Allah. Macalin Aadan ama macalinka Lugeeya ayaa khadka inoogu jira, asiga ayaan soo gelin doonaa wax yar kadib hadduu Alle idmo. Laakiin waxaan rabaa kooranka inuu wax yar kor isu qaado, wax yar inaad wada share garaysaan oo aan dad badan aan keenno. Marka dadkaasi markay imaadaan waad dareemi kartaan, markaasi waan faahfaahin karnaa. Ahey, waxaan sugaynaa, waxaan ka hadli doonaa diyaarad laga soo riday magaalada Berdaale. Diyaaraddaasi waxaa ku geeriyootay ilaa iyo shan ruux, halka diyaaraddaasi markay ay qarxaysay ama qoriga lagu dhufanayo lidka diyaaradaha ay ugu dhacday halka shidaalka loogu shubo ama ay bartilmaameysadeenba halka shidaalka. Waa idin faahfaahin doonaa insha Allah diyaaraddaasi dadka saarnaa tiradooda iyo weliba cidda ku dhufatay gintaalka diyaaradaha. Waad maqli doontaan insha Allah hadduu Alle idmo. Daqiiqado kadibna waxaa ii diyaaraa macalinka, waa idin soo qaban doonaa insha Allah. Asiga ayaa si toosa idinku faahfaahin doonaa warbixintaasi. Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maaxiye Cabdinuur, Ramadaan alkariim ayaan leenahay mar kale. Sida aad barnaamijka u daadihinaysid adiga iyo dadka hawada ku jira ee barnaamijkaagii daawanaya oo xiisaynaya, waxaan ku salaamayaa sida aad nagu salaantay mar kale salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. Kadib waxaan rabaa qodobkan inaan diiradda saaro ee aan kaga hadlaayo ama aad kaga hadlaysid baan dhihi lahaa diyaaraddan lagu soo riday degmada Berdaale, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Diyaaraddaasi, Maaxiye Cabdinuur oo weriye sare, sidaad og tahay, annagu haddaanu nahay South Media Cooperation iyo tiimka Jugta Culus, goobta waa aan ku sugnayn. Diyaaraddu waxay ka soo kacday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, weliba garoonka Shaati Guduud International Airport ayay ka soo kacday. Waxaana safarkeeda uu ku beegnaa saacaddu markay ahayd saacadda goorsheegtada Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, 4:30 galabnimo ilaa iyo 5tii galabnimo ayay inta u dhaxaysa ayay ku beegnayd garoonka caalamiga ah ee Berdaale International Airport ee magaala gobolka Bay ee Mayland. Diyaaradda, saad og tahay, Maaxiye Cabdinuuro, waxay u rarnayd hay-ad loo yaqaano Intersos ayay u rarnayd. Waxaana hay-addaasi, ma arkayse, ay diyaaraddaasi u siday, ay saadhay gargaarka sida maaskaraatooyinka coronaviruska, cudurka lagaga hortaga ee faafa. Sidoo kale, ma arkayse, waxay waday diyaaradda ee qalabkan marakaneecadyada ama sinsiyeeriga loo yaqaano iyo qalabyo noocaasi oo kale oo caafimaad ayay siday diyaaraddu. Diyaaraddu nooceedu waxa uu ahaa rakaab, waxaana ay ahayd African Airways, shirkadda loo yaqaano diyaaradda Soomaaliya shirkadaha ka shaqeeya ka midka ah. Diyaaradda waxaa saarnaa, hadalla isburinaya ayaa jira.
Oo dhahaya toddoba qofood baa saarnayd, lix qofood baa saarnayd, inkastoo rakaab ay ahayd. Balse annagu haddaannu nahay SMC iyo Jugta Culus, waxaan adkaynaynaa oon xaqiijinaynaa diyaaraddaasi in ay shan qofood ay saarnaayeen. Shantaasi qofood waxay ka ahaayeen saddex duuliye iyo musaacid oo isla jira, duuliyaasha iyo musaacidka, iyo laba qofood oo Soomaali ah oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Labada qofood ee diyaaradda saarnayd Soomaalida ah ee reer Mayland waxaa la kala yidhaahdaa Siciid, Allah u naxariisto, iyo nin la yidhaahdo Cali Galaydh. Siciid waxa uu ka soo jeedaa Mayland, gaar ahaan degmada waxa uu ka soo jeedaa Bardaale, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Shaqaale caadi uu ahaa diyaaradda, laakiin waxaa kiraystay ninka kiraystaha diyaaradda, macnihii kiraystay wuxuu ahaa ninka loo yaqaano, Allah u naxariistay isaguna, Cali Gallaydh oo Mayland u dhashay, gaar ahaan Shabeellada Hoose ka soo jeeda. Marka sidaasi daraaddeed shantoodaba waa ay ku geeriyoodeen. Qaabka diyaaradda ay u soo dhacday haddaan faahfaahin aan ka dhiibno, diyaaradda markii ay rabtay inay soo caga dhigato, Maaxiye Cabdinuurow, ay doonaysay in ay garoonka ku soo degato, iyadoo hawada ku jirta ayaa lagu dhuftay qoriga suugga ah, waxaana lagaga dhuftay halka shidaalka ay ka xambaarato haanta weyn ama taangiga loo yaqaano gaaska ayaa lagaga dhuftay. Waxaana diyaaraddaasi qoriga suugga ah ku dhuftay ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Berdaale, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dadka qaarkii waxay dhahayaan baasuuka ayaa lagu dhuftay dhalaaliye, laakiin waa been warkaasi, laguma dhufan. Qaarna waxay dhahayaan Shabaab ayaa baasuuka ku dhuftay ama soo riday. Taa iyadana waa been. Diyaaradda warku waa warku siduu yahay in loo sheegaa wanaagsan. Diyaaradda Itoobiya, ciidamada Itoobiyaanka ayaa suug ku dhiftay. Marka ma ulakac bay ugu dhufteen, ma kas bay ugu dhufteen, mise way ku qaldameen? Annagu haddaanu nahay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, macnihii hawl annagana saaran ma ahan, laakiin falka cid geysatay inaan sheegnaan xaq u leennahay. Hadda ayay isku dayayaan marka ciidamada Itoobiya iyo weliba tiimka Reedow Reedow oo iyagu maqaarsaar ahaan u jooga Baydhabo, waxay hadda isku dayayaan si arrintaasi ay u qariyaan in ay dusha ka saariyaan mas'uuliyadda soo riditaanka diyaaraddaasi ururka ka dagaalama ee Geeska Afrika ee loo yaqaano Xarakatul Al-Shabaab, oo mararka qaarna loo yaqaano Al oo lagu dhibaataynayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Mayland. Marka wixii faahfaahin ah, haddii aan sheegnay saacaddii diyaaradda la soo riday, haddii aan sheegnay diyaaradda magaceeda, nuucay ahayd, inta ku dhimatay, magacyada dadka kiraystay, waxay siday, sida loogu dhuftay, baasuuka warka dhahaya, baasuuka diyaaradda oo hawada ku jirta maba gaaraba meesha diyaaradda, macnihii baasuuk, macnihii qoriga suuga macnihi uu ka haleelay uu ugu tegey meel baasuuka uu gaari kara maahan. Baasuukaha macnihii meel cayiman buu gaaraa, laakiin diyaaradda iyadoo hawada ku jirta oo macnihii soo degi rabta ayaa suugaasi Itoobiyaanka ku dhifteen. Marka ummadda kale ayaan jaanis siinayaa. Maaxiye Cabdinuurow, biidni illaahi baari, barnaamijkiigana macnihii sida aad iigu casuuntay barnaamijkaagana waan kaaga mahadnaqaya.
Aadan, intaadan ka bixin, waxaa jiray warar kale oo reer Dudaya ku saabsan, isla mar ahaantaasina xisbigii Amni iyo Cadaala la oran jiray ee ama halkudhiggii Mukhtaar Robow laga dhigtay xisbi ayaa waxaa la sheegay, wararka ugu dambeeyey ay sheegayeen in meesha lagu kala kacay kadib markii ay soo dhejiyeen in xisbiga la diiday registerkiisa, isla mar ahaantaasina xisbiga ama magaca ama halkudhigga Mukhtaar Robow laga iibsaday dadka aan ka soo jeedin Mayland, isla mar ahaantaasina raba inay u tartamaan madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Bal arrintaasina isha ayaad ku haysay, bal maxaad ugu faahfaahin kartaa?
Maaxiye Cabdinuur Yuusufow, Maaxiye Cabdinuur Yuusufow, inaan war saarnaano macno badan ma samaynayso. Dadkeennu waxaa la doonayaa in ay runta u noolaadaan. Adduunkan waa maalmo kooban, waana laga tegayaa. Ummaddaanna way dhibaataysan tahay. Haddii runta aan laysu sheegin maanta tan oo sidii Yurub oo kale xisaabteenna miiska aynan isu soo saaran oo run aynan u noolaan, laalaabka aan laga bixin, waxaan u malaynayaa dadka Mayland ma xoroobayaan. 70 sano ayaa dadka Mayland inta daacad laysaga dhigo, shaati qurux badan iyo suud loo soo xidho, la afgobaadsado, haddana ma arkayse dhinac kale laga adeeganayay. Waxaad mooddaa siyaasiyiinta dadka sheeganaya, muuqda iyo kuwa qarsoonba, in aysan gaarin bisayl ay cagahooda ku istaagi karaan, marka laga yimaado dhallinyarada reer Mayland oo bislaatay oo isha farta iga gelin ah oo qabiil ka guudhay oo sida xaqiiqada ah macnihii cudurkeedu fahamtay oo maantana u taagan in ay iska dhaxshaan qolyaha dhulkooda ku soo duulay, diidanna macnihii masiirkooda, aadaabta guud ee madax bannaanida reer Mayland inay siyaasadoodu iyagu u madax bannaanaadaan. Marka meeshaasi ey baa lu geliyey. Anigu shakhsiyan ama annagu horay baan uga hadalnay, laakiin hadda khulaasada waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Baaxiyow, saad adiguba aad ka warqabtid ama aad iga war badan tahay, reer Dudaaye qolada la leeyahay.
Salaamu calaykum.
Aad aad baan uga xumahay, Aadan waa uu ka go'ay, laakiin wuu kusoo laabtay. Aadan, soo dhawow.
Halo.
Sii wada, Aadanow.
Reer Dudaaye Madaxweyne Mukhtaar Robow intaysan la hadlin ka hor, Madaxweyne Mukhtaar Robow ka hor intaysan la hadlin, heshiisyada waxay ka soo bilowdeen Madaxweyne Mukhtaar Robow markuu Baydhabo joogay. Farmaajaa la soo xiriiray, Xasan Cali Khayraa la soo xiriiray, tuugo oo dhan baa la soo xiriiraysay. Mukhtaar Robow waxaa la isugu daraayay handadaad iyo lacag qaado, arrintan ka tanaasul. Haddii lay maqli kara, Maaxiye.
Si fiican waa lagu maqlayaa.
Maaxiye, ma lay maqlaaya?
Si wacan, Aadanow.
Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isagoo Baydhabo jooga, nimanka dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, macnihii iyagoo iska dhigaya inay la shaqeeyaan, laakiin iyagu dan kaley bursanayeen sida aan rajaynaye. Ugu dambayntii Mukhtaar Robow $4 milyan baa loo sheegay isagoo Baydhabo jooga inuu xilka uu kaga haro. Raggii Mukhtaar la shaqaynayay oo ka agdhowaa, annagu cabsi bay naga qabeen, maadaama lixdii gobol annagu wariyaasheennaasi SMC iyo Jidda Culus, dadka toosan, ilaa iyo lixdii gobol nala gedin waayey oo ummadda wixii lagu dhaqraaya aynan qarinaynin, waana laga gaargaarsaday. Madaxweyne Mukhtaar Robow 4-tii milyan waa uu diiday. Iyagana waxay dhaheen: "Mukhtaarow, 40 milyan noo qaad, lacagtaa noo qaad, murashaxnimada ka bax, macnihii waxayna aan dhuuqno." Mukhtaar wuxuu yidhi: "Ummaddan horay baa loo gatay, haddii aan gato adduun iyo aakhiro waa lay cadaabaya, ummaddaanna maalin dambe oo macnihii hoggaamiye dambe ay aaminayaan ma jirto." Horta Mukhtaar maalintaasay ka caroodeen nimankan, markii xataa macnihii cuntada uu ka soomay ay dhahayeen, ma arkayse, macnihii waa beentii, niclo yar, telefoon yar oo niclo ah iyo ma arkayse guriga in laga beddelo ayuu doonayaa marka lahaa. Horta ninkan oo annagu qaarkeen hore noogu dhaheen bajad meel ma idiin saaray Mukhtaar Robow aasaa u taageersan tihiin. Horta xanaaqaasay u qabeen Mukhtaar Robow. 4-tii milyan buu diiday inuu qaato oo ummadda uu khiyaano. Okay, horta meeshaasaa lagala soo qaaday, isagoonan magaalada Baydhabo laga soo afduubin bay qaarkood ka soo dhoofeen Baydhabo. Haddana Nairobi $500,000 baa lagu cunay magaciisii. Amni cadaalad magacaasi sharafuu leeyahay, in lagu xadgudbo ma rabno. Waa halkudheggii Madaxweyne Mukhtaar Robow.
Isagoo xiran ayaa xisbiga laga dhigaa la yidhi. Kenya laisugu tegey, waan waan oo kale lacagaa lagu hoteellaa la seexday. Ummaddii wax looma wado, wax looma sheegayo, meesha loo socdo lama oga. Haddana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayraa la soo xiriiray. Waxay ku yidhaahdeen xisbigan taageero fara badan magaca Mukhtaar Robow buu wataa, si taageerada Mukhtaar Robow loo jajabiyo heshiis aan qaadanno. Waa la casuumay, diyaaraday soo wada raaceen Mukhtaar oo xiran eerboorka Muqdisho ay ka soo degeen oo murugo iyo macluul ama nabar iyo naxdin ay haystaan. Waxaad og tahay ninka maanta Mukhtaar Robow, Maaxiyow, adigoo ah Mukhtaar Robow maanta haddii lagugu maqlo xataa aadan Baydha Xamar ka degi karin, Baydhaba aadan ka degi karin. Iyaga waxaa weeye eerboorka lagumana qashqashaadin, bal baabuur buruufye ah qurux badan iyo Leyla Calaawi iyo macnihii Hiluxa loo keenay. Waxaa la dejiyey sirdoonka Soomaaliya meel u dhow Hotel Jasiira iyo Hotel Dorbin oo shacab aan tegi karin baa la geeyey. Wadahadal bay la galeen Fahad Yaasiin oo uga wakiil ahaa Farmaajo iyo Khayre, sidii Mukhtaar Robow taageeradiisa tirada badan ee laga cabsanaya dal iyo dibad laysu nacsiiyo. Waxaadna og tahay in laga shaqaynayey Mukhtaar markuu Baydhabo joogay iyo kadibba Farmaajo iyo Khayre inay ka shaqaynayeen dadka reer Maryland in qabiil qabiil ay madaxa laysu geliyo oo daaqadii qabiilka macnihii laga geli jiray oo jilicsanaa in ma arkaysa laga soo maro. Arrintaasoo adink ama annaga warbaahinta in badan aan ka dignay, Ilaahay fadligiisana nagu guuleeyey dadka inaysan qabiil qabiil ay ka koreen oo aynan madaxa isu gelin. Marka jiray waxaa la yidhi okay, heshiisaan gelaynaa, waxaan idin siinaynaa jagooyin iyo lacagba waan idin siinaynaa yar, lacagta waan yaraynaynaa, jagooyin aan idin siinaynaa, soo dhowaada, shaqeeyaa la yidhi, dadka jajabiya, Mukhtaar Robow taageerihiisa nacsiya, xisbigan amniga cadaaladda oo cabsida aan ka qabno international communitygana ma arkaysa macnihii Mukhtaar Robow magaciisa uu ku gaaray yuusan kor u soo kicin. Okay, waxay dhaheen laakiin waan ogolnahay, balse laakiin waxaan idinka codsanaynaa jagooyinka naga daaya, maxaa yeelay jagooyinka haddii aan qaadanno waan fashilmaynaa, dadkii aanna arkaaya, waxaana la dhahayaa murugo iyo macaluul ayay jaga ka qabteen, waa kaa Mukhtaar iyagaa gataana la dhahaya, ee annaga waxayna jagooyinka lacaga noogu beddelay dhaheen. Markhaati bay leedahay, lacagaa loogu beddelay, Kenyay u noqdeen. Ma arkayse haddana wakiiladooda kale ayaa mar walba Xamar imaanayay. Hadda maalmo ko marka haddana Kenya markay u noqdeen, Lafta Gareen ayaa imaanaya. Marka la yidhi Lafta Gareen keliya ma imaanaynin, mas-uuliyiin kalaa imaanaysay. Lafta Gareen awalna ergey u dirsadeen isaguna Baydhabo oo hoteello macnihii seexiyey. Waxay lacagay hore uga qaateen, mar kale lacag inay ka qaataanay rabeen. Eeraboorka Kenya Nairobi ayay ku soo dhoweeyeen Lafta Gareen maalintii koowaad intay meesha isugu tageen, iyagoo macnihii eeraboorka taagan oo soo dhoweynaya. Muuqaalada beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanuu markhaati ka dhigtaa. Ummadda indheedu waa shanta, waa la arki kara. Annagana waxay noo sheegeen markaasi in macnihii Lafta Gareen ay ula hadlaayeen Mukhtaar sidii loo soo dayn lahaa. Saddex habeenay schedule ama balaan ay dhigteen inay qorshe leeyihiin, laakiin habeenkii koowaad markii maalintii ay weeyeen duhurkii way ammaaneen. Waxay soo qaadeen Lafta Gareen oo safaaradda ee Masar safiirka la sawiran iyo shaqaalihiisii intay soo qaadeen iyagaa ammaanay. Fiiri, iyagaa ammaanay oo yidhi Lafta Gareen oo macnihii Karasaay oo waddadii saxnayd maray. Way ammaaneen, macnihii inay wax ka dhacsadaan bay rabeen. Lacagtii u diiday sida afkiisa uu ka caddeeyey. Wixii oo dhan way beddeleen, guumow gareen bay ugu yeereen oo loola jeedo jareer gareen loola jeedo. Marka la ii fasiray way la xumaatay, isagana maba qarine, lacagtayda haddaan idiin diiday aniga macnihii ma xoog ba waa fool xuntahay iyo macnihii aniga macnihii lafayga inaad la dagaashaan mucaaradnimo ma ahan. Ummaddaa wada maqlaysa. Okay, haddana markii Lafta Gareen meesha uu ka tegey, Shariif Xasan bay meesha ku qabteen nimankan reer Dudaaye dhammaantood. Markii Shariif Xasan ay ku qabteen, shiraan kaa rabnaa ay dheheen.
Shariif Xasan oo madaxweynimo Soomaaliya raba inuu macnihi u ordaaya, hadduu rabana uu gadanayo, macnihii intuu magaca Digil iyo Mirifle ama Maay uu ku ordo sida uu ku caan yahay oo dilaal ah, ayay la fadhiisteen. Waxay dhaheen: "Shariifow." Shariifku waa kii shalayna ay iyagu mucaarad ku ahaayeen. Waagii lixda gobol mucaaraday ku ahaayeen. Haddana saddexdii gobol, markii lixdii gobol uu jajabiyey, iyagaa raacay oo taageeray. Haddana isla iyagaa hor yimaaday. Ogsoonow, waxay yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay inaad heshiis aa nala geshid oo lacagana aadna siisid, noo hormarisid taasi intaas." Shariifka markuu sidaa yidhi, wuxuu yidhi: "Warnimayo, waaba idinka kacayaa." Kursigii uu uga kacay, lacagteenna hadda noo hormari markay dhaheen, waa uu ka dhaqaaqay. Marka uu ka dhaqaaqay, haddana dibay ula xidhiireen. Waxaa lagu ballamiyey Sacuudi Carabiya in lagu shiraayo. Shariifka wuxuu yidhi: "Heshiis ma gelaynaa?" "Haa, Sacuudi Carabiya ayaan ku shiraynaa. Annagu waxaasoo dhan taaka taakaan ula soconay, codadna waan haynaa, laakiin codadka waxaan soo dhigaynaa marka ay dhanaanaato ayaan soo dhigaynaa." Macaa Shariifka codkiisa waa haynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomannahay. Iskama hadlayno, rag iska celin iyo rabbi kacabsi kama wadno, laakiin ummadda inaan la dhakrin dhimashaan ka xignaa. Ma u noqoto, ma u noqoto, ma u noqoto reer Ireland. Ma hooyadan masaakiinta ah xaalada guraysa ee macnihii balka soo xambaartay, roobka ku da'aayo oo isbaarada loo dhiganaayo, la kufsanaayo, dhalley iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida oo macnihii dhiiggeeda boqna goglaynayo, madax bannaanideedu waxay ku gaari lahayd iyo sharafteeda iyo cizigeeda iyo karaamadeeda iyo ceelasha iyo jidadkii loo qodi lahaa, siyaasaddii lagu gaarsiin lahaa. Adeer, wixii hor imaanaya annagu ma qarinayno. Marka loo baahdana codadkaasi Dhameeyo, aan dhameeyo.
waa weydiiyo.
Sacuudi Carabiya ayaa lagu ballamay. Sacuudi Arabiyan la aadaa marka la yidhi, qaarkood Sacuudigay aadeen. Waxaa laga yaabaa haddaba inay joogaan Sacuudi Carabiya, inay ku sugan yihiin. Xajna ma aadin, cibaado Ilaahay iyo xaramna looma aadin. Erge badan bay ahaayeen Sacuudiga tagtay, qaarkoodna tikadhadooda diyaar bay ahayd. Shariifka wuxuu yidhi: "Anigu taageero badan baan Sacuudiga ku leeyahay, macnihii Sacuudigaan ku kulmi karnaa." Kenya maxaa diiday? Kenya safarka ayaa nagu culusay dhaheen, meesha ugu fiican oo luuqa aan ku kulmi karno oo aan amniga cadaalad aan macnihii kaa beecin karno waa meeshaas. Meeshii bay macno u qulquleen. Qaarna tikadhadooda way diyaarsadeen iyadoo waxaan ay jirtaa. Shariifkii marka wuu u gooyey. Shariif Xasan waa taqaanaa. Qaarkood iyagoo bixi raba, qaarna baxay, ayuu safarkii u gooyey. Turkiyu soo aaday, Turkiyuu joogay, hadda uu joogaa ilaa hadda. Marka isku soo wada duub, horta heshiiska sidaasuu ahaa. Ayaan dhowayd marka intaan waxaan dhicin, Yuusuf Xasan Mursalaa la xidhay. Markii la xidhaayay Yuusuf Xasan Mursal, way joogeen amniga cadaalad madaxyaweyntooda kuwa sheeganaya, khaa'iniinta ah oo Ilaahay ka furtay, oo macnihii boqol wajiilayaasha ah, oo macnihii ummaddan dhiiggeeda raba keliya inay guryo ku dhistaan, waxna ku gaari maayaane. Macnihii lama xirin. Nisaa timaaday, Yuusuf Xasan Mursal oo war akhriyey oo daacada waa la xiray lagulaha. Kuwii kalena lama xirin. Eeraboorrada way ka dhoofaan. Nabar macnihii Mukhtaar Robow taageersanaya lagu leeyahay. Inta kaleba waa been. Midda kale, qandaraaska la soo qaatay baa wuxuu ahaa jejebinta dadka Mayland in la jejebiyo, annaga wariyaasha xataa in nala aamusiyo oo Mukhtaar Robow wixii taageerayo o dhan in shib la siiyo, oo dhallinyarada macnihii xataa lala hadloo la yidhaahdo: "Fiiri, dadka cuqaasha ma rabaan, ciyaalka yaryarka ah oo Shabeellada Hoose ama Baay iyo meelaha jooga oo Ilaahay hortii daacad u taageersan Mukhtaar Robow inta lala xiriiro, meel Karasaay iyo Etoobiyaan ay taagan yihiin ah, waxaa leeyahay filimaan iyo wax ku soo duuba." Naftiibaa khatar la gelinaya. Okay, waxay baraha bulshada ka sameeyeen dad qabiilada caynaya, si qabiil qabiil caynta ay u bilaabato. Mukhtaar Robowna marka dambe macnihii war naga dhaafa, ummadda la nacsiyo oo la yidhahdo war jufaanba u nacnay ninkan in la yidhahdo. Horta goolkooda sidaasu heshiis ay ku soo galeen jagooyinkii loo balan. Marka Mukhtaar way la xiriireen. Marka Shariifka kadib, markay Shariifka ay heshiiyeen kadib ay la xiriireen. Waxay ku dhaheen: "Madaxweyne Mukhtaar Robowow, waxaan rabnaa isagoo xidhan inaan heshiis la galno Shariif Xasan xisbigiisii, annagoo amniga cadaalada." Mukhtaar wuxuu yidhi: "Shariif Xasan ninka meeshaan idhigay oo dhan waa isaga." Cabdiweli Gaas shalay markii Puntland uu joogay, macnihii Nabad iyo Nolol inay soo galaan ilaa iyo doorashada uu xaqiijiyey wuu diiday, wuu xilkana wuu wareejiyey.
Awooddii Puntland uu ku difaacay ee masiirka may ee Puntland. Laakiin Shariif Xasan ninka ma arkaysa macnihii fududeeyey oo macnihii Mayland qof aadan adiga ahayn siyaasaddeeda yaan lagaala tashan, isagoo ka duulaya xaasidnimadiisii, Mukhtaar Robowna hubkii u diiday oo macnihii maamulkii macnihii ee awoodda aan gacanta u gelinin oo lacagtiisana intuu qaatay odaygana meesha lagu shirqoolay, ninka ka soo shaqeeyey horta Shariif Xasan uu ahaa buu yidhi. Ogaada marka sidaasi awgeed macnihi nin noocaasa xisbi uu leeyahay inuu jajabiyo mooyaane, war heedha macnihi wax idiin qaban maaya, ka jooga. Haddaydan ka joogayninna anigu kuma jiro. Aniga madaxweyne Mukhtaar Robow ah, madaxweynihii ummadda Mayland xiran baan ahay. Anigu raallina kama ahi labada kambani midna inaan dabadhilif u noqdo. Anigaa ka ballaaran Mayland baana la yidhaahdaa. Masiirkeenna iyo dhulka la isku haysto keeni weeye barwaaqada leh, ama aan ku dhinto ama aan soo baxo. Wuxuu yidhi magacaygii meel kale laguma garaafaynayo mana lagu daraayo. Dheg jalaq uma siinin, iyaga hunguri baa u cad. Ugu dambayntii marka daraaday ahayd marka bil iyo muddo laga joogo bil iyo 20 beri qiyaastii, $800 bay qaateen. Haddana meel walbay ku darsadeen oo waayo Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan wuxuu u tegey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo kulli wixii waa laysu geeyey, Turkiya lagu shiray. Madasha qaranaa macnihi la sameeyey. Alloore marka waxaa la yidhi Raxweyn, sida uu yidhi waa Shariif iyo Sheekh Shariifba, war Raxweyn $50 kaa kaafisa. Nimankan lacag saan ugu wadno 50 50 dollar, 100 100 dollar, waan jajabinaynaa, iimaankan kaga qaadaynaa lacag. Qadiyadooda annaga ayaa macnihii dusha saaranaynaa. Waa in ay annaga raacayaal inoo noqdaan. Daraad waa loo yeeray, 800-800-aa la siiyey kuwooda Yurub jooga, America jooga, Australia jooga iyo Afrika jooga. Caddaynna waan heli karnaa marka loo baahdo. Laakiin waxaa lacag fiican qaatay xoo macnihii kuwa madaxyaweynta ah. Marka waxaan la yaabay walba lacag hadday qaadanayaan xataa oo ummadda ay dhagraayaan, walaalow, macnihii $800 lacag ma ahane, maxay $800 ay u siisteen ummadda Mayland iyo sharafkii madaxweyne Mukhtaar Robow? Aqoonyahanno dad sheeganayaa ku jira runtii oo aan ixtiraamayo, $800 bay ma arkayse macnihii qaateen. Marka Maaxiyow, barnaamijkaas waa barnaamij gun dheer uuna ila fog.
Waxaa rabaa su-aasha ugu dambeyso inaan ku weydiiyo oo ah magaca ama halkudhigga Mukhtaar Robow uu isticmaalay, ma Mukhtaar Robow mid loo dhiibay oo afka loo geliyaa dheh ereygan la dhahay miya, mise waa mid Mukhtaar Robow maskaxdiisa uu ku keensada waay? Dad badan ayaa isweydiinaya, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in magacaasiba uusan ahayn halkidhiggii Mukhtaar Robow. Bal adiga ogaalkaaga, ereygaas ma Mukhtaar afkiisaa laga maqlay mise shakhsiyaad ayaa la imaadeen?
Annaga dad aqoon-yahanaa dibaddan jooga oo macnihii hindisaa wax ku lahaa, macnihii waan maqalnay. Ilaahay baa naga ogsoonaa lagu jiraa, been ma sheegayno. Magaca markii hore amni iyo ammaan, amni iyo ammaanuu ahaayaa la yidhi.
Amaano.
Laakiin aniga intaan ogahay, amniga ammaano iyadoo ay tahay Nairobi iyo ma arkaysa meelaha boorkiisa lagu soo sameeyey oo ma arkaysa macnihii isagoo odaygaba Baydhabo aan tegin miyaa tagay. Adi isku soo wada duub, annagu amniga cadaalad ereygaasi waxaan afkiisu aanu ka maqalnay madaxweyne Mukhtaar Robow meel fagaaro ah, ma arkayse macnihii halkudheggiisi iyadoo lagu soo bandhigay. Haddii qof kale uu soo hindisay, dhegayso, iyo haddii Mukhtaar Robow uu soo hindisay, labadaba annagu waxaanu eegaynaa magaca gadmaayo waa madaxweyne Mukhtaar Robow. Ilaan haddii la yidhaahdo qof kaleba soo alifo ka soo qaad, laakiin magaca lagu socdo waa amniga cadaalad. Mukhtaar Robow campaign halkudheg uu ku galaayay ahayd sooma? Marka sidaa daraaddeed halkudheggaasi suuqgeyntiisii iyo siyaasaddiisii iyo macnihii waxa laga cabsanayay Mukhtaar Robow iyo halkudheggiisii iyo shacabkiisuu ahaa. Marka sidaa awgeed macnihii amni cadaalad marka la maqlo, ummadda waxay u raaceen Mukhtaar Robow, madaxweynaha sharafta leh, ee uma raacin shaksi kale.
Oo macnihii meel wax ku soo qorqoray ama annagoo weriye ah waxaan sheegnay keliya ummadda ma raacin. Ummadda mabaadi' bay raacday. Waxay raacday ninka yidhi haniyihiis bannaanka dhigtay, saddex qolay u xidhan tahay: khawaariij, tuutaha dawladda iyo kuwo qabiil ah. Waxaan dhihi doonnaa, yaa Mayland qori ku daafacaya, yaa qalin ku daafacaya, yaa qorshe ku daafacaya dhulkan macnihii Mayland dhowrka milyan degan ee toddobada sagaalka gobola waa lagu soo duulay baan dhihi doonnaa dal iyo dibad. Horta dadka saasay raaceen, ninkii sidaa yidhi bay raaceen, ilaa ay haddana ay raacsan yihiin. Ilaa aan ka dhimanana ama Mukhtaar uu mawqifkiisa iska bedelo, ma rajaynayno inuu isbedeli doono. Annaga isagaan raaciyaal u nahay, shacabul Mukhtaar baanu nahay, macnihii wariyaashii Ilaahay baan nahay, wariyaashii Mukhtaar Robow ayaanu nahay iyo shacabka Mayland la dhaxayo, la kufsanaayo oo macnihii la bahdalayo, isquuska iyo radadiilada waran rudaynta habeen iyo maalin lagu hayo, oo macnihii dalkooda gudihiisii ay ka yihiin third citizens, muwaadinka saddexaad ee Geeska Afrika. Annaguna waxaanu doonaynaa dalka Soomaaliya Mayland baa hogaaminaya ama Mayland jamhuuriyad dowlad u go'an bay noqon doontaa. Marka waa ku salaamayaa Maxiye Cabdinuur, waana ku dheeraaday barnaamijka, dad badan baa dabcan saf ugu jira.
su-aasha ugu dambaysa oo aad Soo koobaysid ayay waxay tahay 800 ee la siiyey dadka sheeganayay in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ay u doodayaan, 800-da oo la siiyey ma waxay tahay mid madaxii Mukhtaar Robow lagu iibsaday mise waxay tahay mid magaca la sheegayay lagu iibsaday? Aadan, sii wad hal daqiiqo, kombyuutarka iga damaya, jaajarka intaan ka soo qaadanaya kadib waa ku fasaxaya.
Waa mahadsan tahay weriye sare Maxiye Cabdinuurow. Maxaa la iibsadaa? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saran buu yidhi. Macnihii meel cidlaa lama iibsado adeer. Qof nool oo nool oo rijaal ah oo macnihii 14aad ah oo xaniinyo kuuskuusan oo labada kambeni laga cabsaday, 12 gobol oo Soomaaliya soo xukumay oo cadaaladdiisii la og yahay, oo Muqdisho oo 16 sano isku xidhxidhan, isbaarooyinka la mari la'yahay, isku furay ilaa iyo Galgalata iyo ma arkayse Kaawagoday, ilaa iyo Kaaraan iyo Kaytanay, ilaa iyo macnihii Dayniile iyo Saybiyaane Cabdi Qaybdiid soo afjaray, oo Muqdishow rafaadkii ka jiray iyo habrihii markii ay ilmahoogu caana u doontaan macnihii isbaarooyinka guntiga inta gacanta laga geliyo macnihii laga furan jiray, ninkii xaqiijiyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur buu ah. Walaal, annaga geesi baa naga xidhan, qof nool baa naga maqan, halyey baa naga maqan, boqolaal kun iyo malaayiinta Mayland nin u dhigmaa naga maqan. Meel cidlaa wax lagama iibsado. Ha 4 milyan oo dollar ilaa iyo 20 milyan oo dollar sababta loogu gaaray maxay tahay Mukhtaar Robow? Doorashadii dhammayd ee kusheegga ahayd Baydhabaaba macnihii 4 milyan aan ku bixine, dadkan labalabada shilin la siistay, sababta Mukhtaar Robow intaasoo milyan macnihii loo qaado iska bax loo yidhi maxay tahay? Waxaad meesha ka dareemaysaa nin qab weyn, nin ma arkayse go'aan leh, nin geesi ah, nin ma arkayse waxna ka tegi kara, waxna goosan kara. War nin waxna goosan kara, waxna ka tegi kara, ummadda lagu aamini karaa naga maqan. Kaasaa magaciisi la cunayaa isagoo xiran, walaalow, iyo ummadda Mayland oo magaceeda lagu qaraabanahayo.
Waa gartay Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan oo markaasi ka hadlayey arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Berdaale ee gobolka Bay. Aad buu u mahadsan yahay macalinka lugeeyo. Dhegeystayaal fara badan ayaa soo wacayey intuu macalinka lugeeyey uu khadka ku jiray. Waa idin soo qaban doonaa insha Allah. Lambarka meesha ayuu ku qoran yahay, shaashaduu ku qoran yahay, Facebookuu ku qoran yahay. Waxaan filayaa marka inaan soo qaban doono dadka, waxaana idin faahfaahin doonaa insha Allah warbixinta ku saabsan amni iyo cadaala. Wax yar ayaa idinka tataaban doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa diyaaradda lagu dhuftay gintaalka, ama aan idhaahdee diyaaradda lagu dhuftay lidka diyaaradaha, halka dadka qaar ay sheegayaan in diyaaraddaasi lagu dhuftay baasuko, balse diyaaraddaasi aan lagu dhufan baasuko, ay ahayd waxyaabaha ama waxa lagu dhuftay diyaaradda ay ahayd Hubka lagu garaaco aan idhaahde ama hubka lagu weeraro diyaaradaha. Dadweynaha waa soo qaban doonaa. Qof allaala qofkii u baahan in lasoo qabtana waa soo qaban doonaa. Waxaad soo wici kartiin Messengerka, waxaad soo wici kartiin WhatsAppka. WhatsAppka iyo Messengerka ayaa wada furan, waa soo wici kartiin insha Allah. Marka wax yar waxaan rabaa inaan taataabto arrinta Amni iyo Cadaala, magacaasi iyo weliba dadka 800-800 oo dollar la siiyey, inaan wax yar aan taataabto ayaan rabaa. Waan idiin sheegi doonaa liiskooda iyo magacyadoodana waan haynaa. Dadka lacagta la siiyey gacantaan ku haynaa. Dadka qaar waxay moodayaan inaanan haynin annaka liiskaasi, laakiin liiskaas gacantaan ku haynaa, waana soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Alle edmo. Daawadahaasi ayaan soo qabanayaa oo doonaya inuu hadlo, kadibna waa idin sheegi doonaa insha Allah. Daawade, ka faa'iidayso waktigaaga, haddii kale waa kaa gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, ii waran, see tahay? Waa fiican tahay, soo maha?
Alxamdulilah, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka maasha Allah, wariyaasheeni sharafta leh, jugta culus, aad baa u mahadsan tihiin. Wax badan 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 oo shacabka Maryland aysan ogeen aa fahamsiiseen. Ilaahay kheer ha idin siiyo. Marka Mukhtaar Robowna insha Allah waxaan rajeynaynaa qaa'idka ummadda inuu Ilaahay noo soo deeyo caajilan biidni araxmaan. Marka insha Allah dadka waxaa ku boorisaan horta ka fikir ahaan, ka shaksi ahaan, ani waxaa qabaa Somaliland way tashatay, annagana waa inaan Somaliland siday u tashatay inaan u tashano.
Walaalow, haddii aan Somaliland talati dadshona may buu ahan dad dhulsho gadayang ma e qadiida titiyo ya ka dhegan.
Magaca Soomaaliya.
Maadaama dadkaasay qadiidiyo ka dhegan, dadka kii kanana qadiidiyo an ka dheganayna, mar walbaba lacag layla siyow qadiida titiyo gadadaayang seelika deeri kora heerka Somaliland hata roogta.
Insha Allah way deereen biidni araxmaan, way deereen taas. Dad may jire ii sheeg inta horta oo qadiidiyo gadayaan waa dad yar.
Aadan, waa kusoo
laakiin inta
Haya.
Alo.
War deg deg inuu jiraa umalaynaya. Haya, wad saaxib, aan kugu soo celiyo. Waad dhamaystiran doontaa. Wax yar aan kugu soo celiyo macalinka Lugeeye. Waxaan filayaa inuu warbixin dheeriya uu hayo. Marka kadib adaa ku xigo, waana kusoo qabanaya insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystahaasi dib baan ugu laaban doonaa. Haye Aadan, maxaa soo kordhay?
Maaxiyow, telefoonka wax yar la gooni noqo, laba hal daqiiq, hal second.
Waa yahay, raalli ahaada. Haye Aadan. Ha. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay macalinka Lugeeya. Insha Allah dib baa ugu noqon doonaa, warbixino dheeriyaa jiro. Marka insha Allah waxay noqon doontaa inaan si dib aan idinla socodsiiyo insha Allah. Daawadayaal, qof walba ha qabado doonaa barnaamijkana ku qayb qaadan doontaan insha Allah haddii Ilaahay era. Bal dhegeystahaas oo hata qadka ka jari oo eedanka xumo ya janis jc insha Allah. Waayo inta badan mayba fadaana inaynu siinku qancina, inaynu siinka qancina warbixinada dheeriga ee mar walba ha kororayaan. Marka daawadiya reedanka nagade si isu barnaamijkan ku qayb qaada mayba laha. Marka dadka oo sheegdeen ha ku qabda insha Allah. Zainab, dadka oo iyo magacaasi ay maanta meel xun geeyeen oo iibsadeen Oo 800 oo dollar la siiyey. Waxaan leeyahay waa ayaan daro. Waxaa ku jiro dad aqoon-yahanaha, waxaa ku jiro dad, maxay ahayto, bulshada magac ku leh. Waan ka xunnahay arrintaasi. Barnaamijka hore u gal, saaxib, waa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta walaalkay, may waaya ha dad laaluush qaadata e may waaya, ama dad ummadda qadiyadan ummad dad iibsada may waaya.
Haya.
Laakiin jira, laakiin dadkaas dad yar wa mujtamaca inta maanta ii sheeg qadiyadii oo maanta kitaagan oo in dagaalamayaan diyaar, inay ki dagaalamaan diyaar ah, dadkaasaa ku badan. Marka insha Allah, marka ani fikir ahaan may qabee 80-kan xildhibaan oo dowladda federaalka ninka jiro inuunu si allaale sidii inu hakinaga lahayna hakinagno, jabhadayno, zero ha ku bilaawno. Somaliland shalay zero ha ku bilaawday, naf iyo maal dhulkaas in liin huro lixda gobol, kadibna liteen gobol la gono, maamul madax bannaan nagano oo Ilaahay keen roon yaaha, oo Ilaahay keen roon yaaha ictiraaf raadiya. Marka insha Allah waddada keliya nimankan ii sheeg qadiyad Digil iyo Mirifle lidka ah ii sheeg una kurooyo korna may waahay inuuna xabad qaadano, qori qaadano, duur ka galno, zero ha ku bilaawno, jabhadayno, RRA2 lahanago, ma garatay?
Haya.
Si kalena ummadda unu shal badbaado korna ma jirto. Markaas mada aad jabhadayto ood awoodaa shanta marka aad halabato, qof aada ii sheeg, qof aada ka gadada karo ama qadiyaddaa gadada karo ma jiro. Marka ana fikirkaasaa qaba. Digil Mirifle, dadka mutacalimiinta ah, dadka indheergaradka ah, duurka hay galoy, zero hay ku bilaaway. Wal Soomaaliba dhahawna ma jiro, mana aaminsani maanta weli lagu bilaabo. Mayland ha aaminsana, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Fikirkaasna dadka hay ku dhaadhiciyoy.
Aad eed iyo eed aa umahadsanta, eed iyo eed aa umahadsanta. Dhegeystahaasi eed iyo eed aa umahadsinya sida fikirka saliimka uusan ka dhiibdi barnaamijka. Eed aa umahadsanta daawadaya ama dhegeyste. Mayba faday walyarko inti ana tataabada. Horta Amni Cadaala waa magaca markaasi Mukhtaar Robow markii la hiri kureed kor lan qaadi oo weliba lin ka talagalay intii Mukhtaar Robow xaquuqdis laka dhici, inay Mukhtaar Robow laka taageera, inay Mukhtaar Robow xagshay ama ilaa iyo USA banaanka ha ku bahaw xisbigaasay teeganaada. Madi USA Mukhtaar Robow banaanka ha bahona, xisbigaasay markaasay USA guddoomiye len kuweela. Ballanta saasa hayti una markii inku horeyti saasa barnaamijkaasay ku galni, hoolasayna qobdaani Mukhtaar Robow magaashay ka galni. Mukhtaar Robow magaashay ya xisbigaasay fadaani inayna meeldeersan ilaa i Mukhtaar Robow ha ku baho una shaleedana layma ee guud ahaan dhalinyarada gudaha dalka Soomaaliya roogta, dhalinyaradii roogtii Nairobi, dhalinyaradii Muqdisho roogtay, Baydhabo roogtay, iyoodo dhan wallaahi daacada ku hayti arrintaasay, daacada ku hayti arrinta Mukhtaar Robow inii la garab surama intii USA xabsiga ka jara iyona banaanka iyo un roogna iyona xabsi kulijo laka aruuri. Dhalinyarada saasa diyaaran hayti. Laakiin hata may habahi, hata may baabahi ini la gadgadada war $800 alaa shaksi inta la sii dhalinyaradii meelo laka shaldara la era registerkiya la diidi, registerkiya la diidi ini la era oo laka gada saasay dhalinyarada. Saaxib messengerka haweer wala ka qobday dhalinyarada inti la era mas la era registerkiya la diidi inti laka dhaadhici ya registerkiya la diidi inti laka dhaadhici ya xisbigii la gadi. Mayba ogsanaa dadki xisbigaasay markaas ama xisbi ahaanba xilligaas an dhisanaayay la fadaa inay xisbi isu eedan weyn isu dhagada una naftarkaana ku tala jarnay yo mayba suubiyeena. Haddii dhacdadii oo eedin hadda inta sheegay ana reedankanagada Yusuf, wallaahi arrintaasay daacada ku hayti. War saxaafadeed indii la akri dadka kala diideen ya usu geesanimahan surumi oo war saxaafadeedkii meeli usan ka akri Taasayso Mukhtaar Robow makahayna mayleraiso lacag ku qaaday makukahayna, may ku haytay daacadnimi ku hayti usoon obsadaan iyo war saxaafadeedka sunsurumi akhri iyadoo dadka kalena rogaan hoteelada, dadka qaarsha hoteelada roogeen, hoteelada isugu jareen meelasay ay dhibaataa ku deerti. Yuusufa dhibaataa ha ka deertay, Yuusufa xabsa lijay isagooba jirin daacadnimi ku hayti. Laakiin hata dadkan oo amni cadaalad magaaga la erow iyo gorgorsadeen gadadeen walgoradee yoon is ogin magacyadii ahoo una sheegan fadaayana in sheegana lacagta siyaasiyeedka $100 sidii isin qaadateen una u ognaa ya hatana mayban ognaa reer dudaayo in dadka lacagta la sii magacyado xabad xabad xabadaan ogna. Warbixintaasna dad isinsiin ku dhex jaro oo arrintaasay daacad ku hayti yaha gudbi, dad arrintaasay daacad ku hayti ununa waaba siinla dareernayba arrintii dhonga ogayni, meel isin injeedaan dhonga ogayni, wala isin ujeedkin haayeen dhonga ogayni, wala una tafta siin kula bani mayba haytay aramo isin wadan madii una aragna kureed ya on dul qaado wayni ini isin Mukhtaar Robow habaha iyo dhimadaba isin dansinkugu jarna ogaani. Saas dartiye una reeda sinkugu bani dhalinyaro badana jarti weliba iyoona reedan bahen oo iyo arrintaasay shaki eedan weyn ee ku muujiya. Siyaasiyeedka $100 bil iwa la jarisin hata bil iyo walyarkoo lakurooga xilliga siyaasiyeedka $100 la qaaday ogsogna sheego korna xilligaasi xilligaas ay tahay hiblo haan qaaday, hiblo haan qaaday, hiblo heshiiska meeli laka saxiixay. War maysinka qursanay wali in dambooyey una siinka tufnay mayba haytay xilligii una nani tilmaami reewandhong aniyo shabaab eyin nani tilmaami shabaabnimananiyo qori isin inti isin iseetan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga ku gorgoriysatan reewandhong uni galantaana ka jara sinani taagaray argaj wara iyo maybaan sheegay dadka oo lacagta hadda si nimanka sheegadahayaan amniga cadaalad lacagta si maybaan sheegay war nimanka isin lacagta siideen amni iyo cadaala iyo hoggaanmin ah iyo Michael gorgortamo kora iyona magado koran amni iyo cadaala halkudhiga Mukhtaar Robow si walba buu isahaado dadka wala kiimay boa codkii Mukhtaar Robow usuka eri amni iyo cadaaladda ka shaqeeyaan usuka eri ya dadka ki Mukhtaar Robow mayba sheegay ha ini usu gobolada koonfureed oo kulmanba una isku leh ini gobolada koonfureed linshal gooyi korna lito gobol todobada gobol iyo in linshal gooyi korna isla mar ahaantaasina usu Mukhtaar geeka diyaaran hay ini isu lito gobolba usu reed haangnaga laakiin lugooyo ya hoostiiska shaqeeyasi koonto mayba ogna lacaga laka dari ilaa iyo haddii xisaab hanagow ama xisaab celin wala erow may suubin sidiyaa uma qonto koontadii walaka jare walmaka jarana lacagtii dhammaatay ma dhammaane ilaa haddii lag meelku sheega male. Shalayna madii koontadaasay la baahiyay unu dhanganaana deesiyay baahini warbaahintaa baahidi oo umuto dhan deesidi taasay mayba aan suubiyaanay unoo Mukhtaar Robow hal shilingna unku fadaana iya walaagasay suubiyaanay geekana langaku gorgorto mahay korshay isagoo habsika jara yalan geeka argahaytan isagoo habsika jara yalan geeko lacag ku qaadaday madishay walaasay haato walla akhriisado korwa walla qaado korwa walla qaado kor mae Mukhtaar madishay inta beeso war usuba beesa diidi adamay beesan qaadata Mukhtaar Robow beese qaaday ma qaadana wala USA habsanka jara may bua qadiyadda Digili Mirflaago qadiyadda reer Mayland yaa habsanka jar Mukhtaar isigna madaasa $800 qaadaasa $800. War lanko Yurub rooga, lanko Maraykanka roog, lanko Soomaali roog, lan Soomaali roog wala intaraas wala ero korehe dadka adduunyada hormartay roogaan $800 may intaraasa, $800 may intaraasa. War Mukhtaar geeka may baan baahna intiuna garab surugna rega lin hirhiraay Baydhabo. Baydhabo aragteen dhalinyaro lin hirhiri Mukhtaar dartiis. Dhalinyaradaas oo iyo fadaayan beesiga adaayana meelo isku fadheeda fadeen. Dhalinyarada may lin hirhiri may fulaanada iyogo Baydhabo roogaan amaansho ba xaliska jara Iyo fulaanada intii Mukhtaar Roobow madajay magaashi sabirjay ha ku dhegsadeen, may banaanka han surmeen, may meelba meelo iyo ku dhuumadaayan han hor surumaayan dadka social mediaha han ku gudbiyaayan dareensho. May bahaytay dareenkase iyo ha gudbiyaayan Mukhtaar helay qadiidis ama xoriyadiis banaanka ha lobahaya haytay, Mukhtaar Roobow banaanka ha surumay haytay, wala iyo unteeganayan xabsiyada linku guraay oo xabsi linjey. Dhalinyarada qaarsho beesi laha ka dhig, beesidaasay nimanka hoggaanka oo hata sheegadahayan oo bankurogaan hal shilling ma dhiibna. Dhalinyarada qaarsho 50 50 dolara laha ka dhigi ogsignoon, hal shilling ma dhiibna, hal shilling ma ka darsan. Hatana 800 dolara qaadeen. War walaasay haatow wallan dul qaado karo mee. Uni horta markii horeba aamigni dad liti gobol shalgoy, dad liti gobol shalgoy ya marka hor unuba aamigni dad qadiyadda Digili Mirifle ka gada ma korna ya markii hore una aamigni.
Zalimo Jilani Koska. WhatsApp audio.
Marka dhegeysta Haliimiha hayweertii iyaha ku dhawaaya. Haliimaha dhawaa marka hore.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaan?
Sifayleliki dhegahay.
Wallaahi bilaahi waxaa iri bismillah, waaba yaabanaha, waxaan la yaabanaha ma taqaannaa. Jirjiroole dee hadda jirjiroolihii dee waxaaba u malaynayna Soomaaliya oo keliya inuu joogay, dadkii dibadaha joogay oona lamidka ahaaba qaarkood haddiiba la leeyahay lacagaa la qaatayoo dabadhilifyo oo maaragta oo maanta oo ka socdaan dhinaca maaragta qabiilo annaga aanan nagu tirsaneen oo xisbiyadooda ay leeyihiin ka tirsanoo dabadhilif u ahoo dabaqaad u ahoo kabaqaad u ahoo wax lala yaabo waaye. Waayo ayagoo maanta u jeedo inay Digil iyo Mirif yihiin, inay maanta xisbiyo oo ayaga shaqo aysan ku lahayn oo maaragta qabiilo kale ka soo jeedo inay kabaqaad u ahaadaan, horta wax aad loogu xumaado waaye. Oo ninkoodii ragga ahaa oo ayaga laftirkooda soo xorayn lahaa oo ayaga laftirkooda ilan xorayn unbay u baahan yihiin, xorayn lahaa wax u qaban lahaa, ay maaragta maanta madaxa uga istaagayaan xisbigiisii ay kala gateen. Wax horta aad looga xumaado waaye, waa yaqyaqsi wax la sheegi karana ma ahan. Because aniga hadda gabdho waxaa isoo waqay oo reer Somaliland, waxay igu dhaheen maasha Allah walaalay, waxay dhaheen dadkiinii uun baaba.
Haye.
Waxaa laygu yiri, waxaa laygu dhahay walaalay, waxay igu dhaheen dadkiinii baaba maaragteen waxaaba maqlayayba dhaheenba ninka idinka xiran oo xabsiga ku jirayoo madaxweynihiina maasha Allah aad sugaysaanaaba macnagti xisbigiisiyaaba dad idinka tirsan oo Digil iyo Mirif baaba kala iibsadeynay igu dhaheen. Marka waan yaabo, gabdhihii waxaa u malaynaya been ilaa ay hadalkii aan dib u raacay oo aan maqlay oo xataa ay igu tiri dad dibadaha joogaaba ay ka mid yihiin. Marka wax lala yaabo waaye, wax lagu yaqyaqsiyoodo waaye, waxaana dhegaysan karin waaye. Marka waxa waaye horta dad fara ku tirisa hadday yihiin waa laga maarmaa. Waayo aniga Yurub waan la joogaa maanta inaan wax bixiyo oon sadaqo bixiyo oon dadka caawiyo oon bulis ugu daro xaqayga iyo dooda xuquuqda dadka masaakiinta ah, naagaha jidka lagu kufsanayo, dhiigooda daadanayo, ilaa iyo Afgooya dadaa lagu kufsado, ilaa iyo hadda dad ka dhashay xataa aanan u hadlin, oo aad loogu xumaado oon aad maaragtay aan ula yaabay. War dhiigooda dadkan xaguu aaday? Kuuley Cali Banjar miya? Kuuley Cali Banjartaana dhiig lahayne. Kuuley Cali Banjar dhiig ma lahan. Kuuley Cali Banjarta waxa waye meel alla meeshay aragtay qodaxaheeda ku farjisaa, dhiig ma lahan. Marka waxaan la yaabay ma taqaannaa gabdho yar yar oo wallaahi bilahi oo dadka kufsadeen laftirkooda xisbiyada ay samaysteen ka daba dhilif kuwa ahoo dabaqaad kuwa ahoo kabaqaad kuwa ah, oo waxaan la yaabanahay ma taqaannaa oo dibadaha joogo oo lacagahana qaatay. Subxaana malika alquduus. War maanta waxay ahayd dadkaagii iska daa hadalkee inaad lacag xataa ku kaftid ood ku caawisidoo wixii tabartaa aad caawisidoo ood maxad garabkooda taagnaatiday ahayd. Maba aheenba maanta xisbi maanta Mukhtaar uu leeyahay, xafidullah Mukhtaar, Ilaahay ka soo saara xabsiga, maanta la gato oo lacag lagu kala gato. Waxaan ahayn 800, 800. Aniga daraad lacagihii aan diraayo dadka intaan ka aruuriyey waxaan aniga diray haddaa isku geeyo, war wax aan la yaabay waaye. Dad masaakiinaba u baahanba in la siiyo. Marka 800 hal beryaba kaaga dhamaanayba. One day aad suuq lag tagtid waaye, one day ay wejigoodii gubeen, one day ay sharaftoodii gubeen. Hadda meediyaana kuma soo noqon karaan, ma hadli karaan, because waxay dabadhilif u yihiin dadaanan loogu talagelin oo aanan maxay ahayd hoole oo qabiiladana ahayn. Waa dadkana dhibaayo salbalaartuyo haddaba Hirshabelle intay kasoo duuleen daafeed dhibaayo, reer Koonfur Galbeed kala gidiyayo, Jamhuuriyadda barakeysan ee Maryland ku dhex jiro, ayaga maxay ahayd hoole maaragta dhibaayo oo gabdhahoodiina jidka ku xoogaayo oo xuquuqdoodiina duudsiina, dadka kabaha u qaadaan. Aniga la yaabanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, haddaysan soo hadaysmaynina dhib inuu Ilaahay siiyo dadka ay kabaha u qaadaan intay kusoo jeestaan dhabarka laga mindiyo.
Ilaahay taasaa ugu baryay. Maalin soonaan ku jirnaay, waan soomannahay. Waayo maanta dad masaakiinaha jiro, gabdho masaakiinaha jiro, wallahi aanan hadli karin oo maanta joogaan Jamhuuriyadda barakeysan oo Mayland ilaa iyo Shabeellada Hoose. Marka dadkii u dhashay laftirkooda Shabeellada Hoose haddayba xisbiyadii ka mid yihiin, maxaan ka qaban karnaa annaga? Waa inaan maaragta aan habaarnaa. Horta waa inaan u ducaynaa, hadday ducada kusoo noqon waayeenna aan habaarnaa. Wax lagu yaqyaqsiyoodo waay. Wallahi gabdhihii markay isoo waceen, anigu waa isku xishooda. Waxay tiri maanta dadka meediyaha ku jira waxaa ugu fiicanay tiri wariyayaasha maanta soo istaago hadlaano maanta ahanay tiri dadka caawinayo Mukhtaarna weli u dooday tiri. Wallahi saasay igu tiri, dad badanaa jiraanay tiriyo, maasha Allah, xitaa gabdho waxaa jiraanay tiri doodaanay tiri, maasha Allah, oo aanan ku jirinay tiri dhibaatooyinkan hadda la sheegay iyo lacagahan la qaatay. Marka dadkii meediay ku jiraan dadkaaneet waxaa la dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaala aan lagu dirsanin, way ku ilaalinayaan, way ku ogyihiin wax dhacaayo iyo waxaanan dhacaynin. Wallahi hataa wiil waxaa isoo wacay ka tirsanaay madaxweynihii hore oo Somaliland oo asagana xogta og. Wuxuu yidhi liiska waa lahaayaayo oo wiil baa jiruu yidhi. Wiilkaas hadeertaan uu Facebookiisa ii siiyey, waa soo save garaystay. Friendan weydiistay, wuxuu yidhi wiilkaas ahaayo, mar dhowna meediyaa lagu soo shaacinaya. Hala soo shaaciyaa, dadka hala ogaada, hala kala baxo, biyi iyo budaha loo kala baxo. Marka Ramadaanaan ku jirnaa, Ilaahay waxaan ka baryey dadkan waashay, dadkan waashay oo maxay ahayd toole xitaa madaxweyne Mukhtaar Robow xabsi ku jiro, ma waxay u malaynayaan inuusan ogeyn? Madaxweyne Mukhtaar Robow maanta wax walba wuu la socdaa, kii wax guday iyo kii wax galayba dhagtiisaa u taagan. Maanta wax walba wuu la socdaa, wuuna og yahay, laakiin wejiga iska fiiqeen, wejiga ayay iska fiiqeen. Waana ceeb dad Yurub joogo, kii Soomaaliya joogo gaaja haysa haba qaato, aniga kaas ma oga xumaba, gaajaa u geysaa dhihi kale. Laakiin mid Yurub joogo anigoo kale hadduu ceer qaadanayana ceer qaato, hadduu shaqaysanayana shaqaysto. Aniga waaba shaqaysta, alxamdulillah. Maanta dad ceer qaata kuma jirin, naag shaqaysata ahay, alxamdulilah. Daa is waa aan u bareera dadkaygii inaan caawiyo, bulus aan ugu daro codkaygii. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabayna anoon waqtigana kaa xadaynin oo waqtigana kaa dhuminaynin, Ilaahay inta habaawsan Allaha soo hadeeyo. Reer Mayland, Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland, Ilaahay qalbi qulubtooda ha isku soo duwo, waayo waxaa badatay inta la iibsanayaa badatay.
Xalima, waxaan rabaa su'aal inaan kugu soo gebagabeeyo, maadaama aad inta badan hadalka aan ku siiyey aadna qiiraysan tahay. Dadkii kala jaray lixda gobol, Mukhtaar Robow iibsaday Shabeellaha Hoose iyo Mayland inta ka soo hartay in la kala jaro, inay iibsanayaan shaki maa kaaga jiro?
De waaba bismillahi raxmaan, wayba ku socdaan bay, haddayba ku socdaan. Aniga ninkaana ii sheego, waxay dhaheen hadda waxyaalo waaweynayba soo wadaanba, lacagta ilaa iyo hadda Xamarayba ku socotaayo, lacag bixinaa lagu socdaa, waaba lasii kala burburinayaaba lagu leeyaaba. Waxa maba ahanba, waa sheekada aan ooya albaabka iyo xiradiyaa taagan. Sheekada wayba socotaaba, wayba socotaaba, maba ahanba wax hadda caad inaga saaranba ma ahanba, caadba inagamaba saarnaba, wayba socotaaba, waana la arki doonaa. Laakiin markii meediyaha inta magacoo dadkaas lacagta qaada lagu soo kala shubo, ayagaa wejigooda ceeb ee ceebtaan dartooda dambana laguma arkaayo, waxaana laga yaabaa inay ka waantoogaan biidni Illahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Weliba annaga jaanis ayaan siinaynaa oo ay ku waantoobaan sida Xaliimo ay sheegtay. Wallaahi jaanis baan siinaynaa. Haddii kale magacyadiina iyo rasiidka lacagta la idinku siiyey iyo meesha la idinku soo diray ayaan soo bandhigi doonaa haddii aadan ka waantoowin arrintaasi. War $800 haddaa u baahan tahay, annagana weydii, annagaa soo aruurinayna, waa ku siinaynaa. War qadiyadan dadkan reer Mayland ma iibsanto. Waxaan maqli jirnay ama waalidiinteenna ka maqli jirnay, qadiyooda qaalo, qadiyada qaalo waaye. Lankuwa ku qabade. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Eeda failan. How are you?
Walfayle arikana.
Failanta ma?
Yes.
Failanta ma?
Faila.
Ha, niyo wadayo walaakii sheega fadi dooda horta maanta may laga hadlo ahay.
Walaalkay, walyarku ha dhegansay, insha Allah hala qobsay, adoo mahadsan.
Haye.
Eedaa mahadsanta. Daawadayaasha ama dhegeystayaasha eedanka mahadnagaana siyo nin fahmayaan oo iyo waqtiga ninku ilaaliyaya. Halo.
Ha.
Haye, hanagatay.
Ha, laakiin wax yaraan kuu sheega rabi.
Oo si gaara baa iigu sheegaysaa hadda, si toosaa lagu maqlaa.
Ha, waa si toosaan kugu sheegi lahay, ha.
Oo aniga shakhsiyaddeeda ii sheegaysaa, ma ahan inaad khadka ku sheegtid.
Maya, mid caadi waay, mid oo hadda iska caadi aan kuu sheegi lahay, wax dhibi maaha.
Waayahay, dadkana hanala dhegeystaan, marka dadkana usii sheeg.
Ha, nin horta waxaan kuu sheegi lahay barmaha, waad fiican tahay, nin fiican baad tahay. Dadka had iyo jeer Koonfur Galbeed xaqooda u doodaad ka mid tahay, waan ku daawanaa, ma garata?
Waa mahadsantahay.
Marka horta markii qofka uu soo galaya media, markuu soo galaya, waa inuu horta saddex shay waa inuu horta inuu xasuusnaadaa fiican, ma garat, u garta.
Haye.
Mid waayo waa nin warbixin gudbinayo, information oo bixinayo. Midna waxaa weeye waa mar oo macnaha oo persuasive, macnaha uu qofkii wax ka dhaadhicinayo oo macnaha wax uu sheegayo sida oo caafimaad oo kale. Marka adiga hadda had iyo jeer waxaad ka hadashaa xuquuqda gobolka bayaad ka hadashaa, dadka ugu fiican oo hadda Myland ka hadla adiga number one e.
Waa badannahay, dad badanaa nahay, dad badanaa nahay oo u taagan xaqa iyo dhulka Mayland.
Laakiin dad waxaa jira fara badan oo isku dhex yaaca sida hadda Xaliimo Jaylaani oo kale hadda hadlaysa. Ha, horta waxaa weeye, moogtahay, dadka fiiri, waxa loo hadlaaya dhegeys. Anaga hadda dadka oo Koonfur Galbeed ka soo jeedaan nahay, marka habka loo hadlaaya ayaa macnaha aada u fiican tahay. Laakiin dad waxaa weeye qaar waxay iskaga hadlayaan Facebook le lacag ku hel iyo dad uma hadlaan Koonfur Galbeed, ma garatay?
Haye.
Marka adiga hadda nin rag aa tahay, sida hadda nin aqoonlan waad u eg tahay. Marka waxaa la rabaaya adiga haddii Facebook lacag macnaha qofka hadduu Facebookna lacag uu ku helaaya, macnaha in uu siduu lacag ku helayo un iskaga adooba qayb iskaga qaylima.
Walaalkay, walaalkay, adoo aad u mahadsan, waad dareensan tahay inaanan annaga aanan ka hadlaynin ama aanan raadinaynin lacag.
Freedom fighter aanaad u hadli haysaa, laakiin freedom fighter markaad u hadlaysa waxaa la rabaa in target aad saarto, ma garat?
Annaga ayaa jaabkeena lacag ku bixina oo dadka ku caawina. Ilaahay sadaqaa nooga dhigo. Arrinkaasi meesha aan ugu gudubno. Ma rabno, qof walba xur ayuu u yahay. Facebook lacag uu ku samaysan karaa, YouTube lacag uu ku samaysan karaa, xur ayuu u yahay. Laakiin barnaamijka inta yaalo ma ahan, walaalkay, adigoo raalli ah. Marka arrimahaas oo kale haddaa igala hadlaysid, si gaara waa igala hadli kartaa. Dad badan ayaa raba in barnaamijka ay ka qayb qaataan. Adoo mahadsan.
Tan kalean kuu sheegaya waxaa, ma garataa walaal, wax yaraan kuu sheegi lahay oo kale iyo taa ka duwan.
Haye.
Horta waxaa weeye Koonfur Galbeed maal macnaha dagaalo badanaa ka dhacay. Waxaa weeye sida Daafeed oo kale ama Walaweyn oo kale dhibaa ka dhacay. Dhibkii hadda waxaa weeye dad deegaan baa dagaalamay, waana la xaliyo si guuda dowladdii iyo dadkii.
Horta aad baad u mahadsan tahay walaalkayga. Barnaamijkaasi hadda kama hadlayo.
Ma garat?
Meesha waxa ku dagaalamayna ma ahayn dad deegaan ah, waa dadka deegaanka iyo dad Hirshabeelle ka soo duulay ayaa wada dagaalamay. Wayna caddahay ninka la yidhaahdo kala jara ee kala gooye ama Aadan Kala Dire aan idhaahdee, Aadan Kala Dire ayuu caddaystay in 700 oo ciidan uu haysto, uu ku duuli doono meeshaasi. Arrintaasi ma ahan arrin laga hadli karo, ma ahan dadka deegaanka degano oo xoolo dhaqatada meesha ku ah oo hoolahooda meesha daaqsinta u joogaan, way joogaan.
Tan kale horta kala dira dhegeysa horta.
Kuwaasi ma dagaalamin, laakiin dad ayaa kor ugu yimid.
Adiga horta walaalo, horta dhegeysa, ana aqoon aan u leeyahay meeshaas.
Dadkaasi ayaa dhibaatada dhaliyay. Marka arrinkaasi ma rabo, walaalkaygiiow, inaan kasii hadlo.
Runtaa horta fiiri.
Dad badan ayaa qadka iigu jiro.
May, horta ninkaas dembiile waa, horta iska dhaaf, ninkaas waa dembiile horta, ma garat?
Haye.
Ninkaas horta waa dembiile. Horta qof hadduu mar uu ciidan uu faraha la gala, horta waa dembiile, ma garat? Oo mar shacab kicin uu gala, horta waa dembiile. Marka taas aniga hadda qof dembiile ee ma dhahayay, macnaha ninkaasaa fiican horta ma dhahayay, laakiin waxa weeye dadkan kumaan kumsanaa horta meesha ay isla deganaayeen. Dad hadda macnaha dadkan hadda oo shanta caleemoodna waxa weeye waa dad yaroo oo meel yar beel ka
Walaalkay, weli weli waxaa rabtaa inaad iga gadid fikirka ah in dadkaasi ay degan yihiin kumaan kun. Dadkaasi waynu naqaanaa xilligay soo degeen, waktigay ee daaqsinta ay u imaadeen ee dhulkaasi dhul waxay ku daaqsanayeen.
Halo? Adiga horta ada aqoon uma leedahay horta dhegeysa, aqoon haddaad leedahay anaa wax kaa dhaadhicina horta aqoon haddaad meesha u leedahay.
Barnaamijkaasi hadda kama hadlayo, walaalkaygiiyow, adoo aad u mahadsan. Mar kale ayaan ka hadli doonaa. Dood haddaa qabtidna, insha Allah, barnaamijka Daafeed xilliga laga hadlaya ayaa ka hadli doontaa. Dad badan ayaa diyaara soo wacayo, dadkaasaan soo qabanaya. Adoo mahadsan, aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi. Aniga ma rabo maanta inaan ka hadlo arrimaha Daafeed. Maanta waxaan ka hadlayay, aan u soo galay mawduuca inta badan inaan bedelno. Waan ka soo horjeednaa mawduuca markaasi aan u soo galno, kaasi inaan aan ku socono ayaan jeclahay mar walbo.
Ma raba marka mawduuca inaan bedelo. Walaalkayga aad buu u mahadsan yahay sida qiimaha badan oo barnaamijkayga u soo wacay, uu rabay inuu uga qayb qaato, balse wuxuu uusan la soconin waxa meesha ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow barnaamijka, hore u gal, fikirkaaga dhiiba, Saynabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم منك لها.
رمضان مبارك.
وري جبت على السوشيال ميديا كوبريشن dhammaan ankuray maaxiye aadan intiba oo kulli isin kasaabsantingeedina siin salaame iyona dhammaan bulshooyinta reer Mayland anti oo mayla eray oo live ka jarta eedeeda siin salaame. Ramadaan mubaarak marlamaad.
Ramadaan mubaarak. Horagal barnaamijka, fikirka dhiiboy.
Haye maaxi. Haa.
Fikirka dhiibay, horagal.
Haa, fikirkay haddana dhiibida waliba era lahay ha inshaada inkastoo mayla erahay xoogaa barnaamijkan sfaydayn kudhaa dhacsanaan antada in sheegto jeeda.
Barnaamijka Mukhtaar Robow madishay yaa in badan laka dareeray, isla mar ahaantaasna hadda wararkanka dambooya hana deereen oo weliba waqti hore una ku warqabnay, laakiin hatamadii oo beesidii la wada qaybsaday dad ku mid eh dadkii beesida qaadeen hatana hanin awaadeen war beesidii una qaadinaya baalo meeleraysuninin diidayhin inta kubata iyo liin awaadayaan yamay fadaana ini runto in sheegna. Xisbigii Mukhtaar Robow magaashay laka dhisi oo hadda la iibsidii Sheekh Shariif laka gadadi iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur beeso laku
Haa, maasha Allah, horta waliba era haa, maasha Allah, iyadii may dharaay barnaamijka may dharaay Mukhtaar Robow horeba may dharaay dashay may dharaay beesanka gadadan. Haddana haddii is oo may dharaay marlamaad oo may dharaay beesidaasay timadashay laka aama la fadahaya ma dhii doonto insha Allahu tacaala. Waliba banka baaqay reer Mayland haddii unena dhammaan may dharaay rigyoonay hanraaba anti oyo kahan oo may dharaay sidii oo may dharaay barnaamijkaasay tiri ku horseeda lahaay qalsho la gala hawiyoonay daara taladan way ogyi may dharaay intii oo maalintii uu seeraay oo khudbadiisa inka dambeyti Koonfur Galbeed oo kulmu unile sadeshaataranil degaanime oo anin tariya markiis eraay iyo dhuuku buuqi kasay.
Haye.
Mar kale may dharay meelo caqlisho intii oyo shaqeeyo fahmaan yawa faylahayti reer Mayland dhammaantiyo may leerahay haddii oyo qadiyada tiidayo beesa ka gadadan siyaasadan ma diin ka saraysan waree ka saraysanta waysla ogyi. Marka anti oyo may dharay laka horseedo may dharay yawa la fadaana anti ona marnaba ogolaadana taasay too bilaaya.
Dhalinyarada guda roogta, wadanka gudaashay roogta oo Mukhtaar Robow unsurumen dartiyo linhiraay, dhalinyaradaasay maynka baagas ini hoodla meeliyo ku wadaan nimanka mas-uuliyiinta iyo hor dareeraan hortiyo iskugu biraana mise iniyo isku fadheedaan?
Ana horta ana ahaantay waliba banka baaqa lahaayay an naftarkay xataa dhowr jeer may leeraa in sheegada waxyaabo badan may koo qusayta adiina afaaraga meeliyo dhalinyaradaasayta eri ku marsiinayd waxyaabo badan oo la hinjeri jarta may leeraa horta waqtiga kiiday ka dhamade waqtiga kiiday ka tana may leeraa ku tanaasirow waliba haan oo dabadhirifkan ee oo Farmaajo dabadhirifkan ee iyona kulli waliyo wadan may leeraa barnaamijyo iyo qadiyadtiidii onti oyon ka tanaasulna iyo may leeraa hortan ka baaqay may leeraa nafsada tiidan may leeraa halmara gohaasa si gobonimo ee xornimo ee oo adiina may leeraa dadka la kuduulahay gabdhoga la farxumaayahay may leeraa jiditeelkin galahaya. Mar kale qofkii oo may leeraa ama dadkan dadka dhecyeela lahaay oo may leeraa insheegadiyo qadiyadiyo beesa ayo haddii uu gadan oo nimanka mas-uuliyadda oo dowladda dhexe iska sheegaya. Waliba banka baaqay dhalinyarada maylan qadiyadii oyo awaliyo ku suranaayan intii ku suranaadan may leeraa marnaba iyo go'aansho in isbedelna iyagoo horta may leeraan ka baaqay nimankan kale oo afar jeeblayaalka eh oyo may leeraay oyo insheed intii oyo beesaasay ka aaman intii marnaba lanku weelna ee dhalinyarada inka baaqay may leeraay waa waliba hadda askarta haddii la era oo reer mayland aan badan haan la adeegsado iyo oo meel kasii dhijaysadahaya sida may leeraay dagaaladii oo Galmudug State iyo may leeraay meel kasii lan wadaay. Marka intii oyo wadanshayo xiraysadaano may leeraay oo kan ayawa faylahayti Farmaajo teeda kale waliba erayha marka is doorashadii haka galaay may leeraay Shabaab dagaalama wahati sheekadiis. Haddana jaa sheekadii waliban bedela ee Koonfur Galbeeda may leeraay iyo wala dagaalamay May leeraa maamul goboleedka uso ilaa i Baardheere iyoona dhulkan sida isin iska hirada taasaytay fadahaya. Raxweyn ama reer Mayland haddii caqliga leeyin, ninkan Afweyne adeershay e Afweynena may leeraa wali oo USA reer Mayland unsuubiyayna way ogyiin iyoona taariikhdeena way haa iyoona magaalada Baydhabo madiinatul mowt xasuuqi us injaysid way ogsini. Hakatab may leeraay waagi habargadartira may leeraay dhibki oo iyoonay dadkan iyo on samaysideen way ogi ilaa iyo Cumar Jeestay iyoonay intiyo walba yo ninka reebana. Marka reer Mayland waliba lahaa caqligii shaqeeyoy, siyaasiyiin, aqoon-yahana, profesoro, may leeraay dad maguliidana markale waliba talaxumadan ay isku dhaafayo eralahayaan.
Eed eed iyada umahadsanta. Taasi may bahaytahi muwaadinad ku dhalati Mayland, isla mar ahaantaasina dadka geeka qadiida unka horey iyo ka jarta oo iyo inteegan ini Mayland lan dulmina, marnama lan dulmina iyo inteegan odshe iyo weliba dhaqaalishaba iyo diyaara la nagati iyo waa si iyo hata cadaytayna iyo sheegtay iniyo dhimasho hataa an ku obsadaana. Kula nafsun daa'iqat almowt, qof walba dhimada, qof walbana mayba ka dhimaday waqti shee ka dhimada. May tarayhe waaba dhimaday, dhimada doone waqtigee ku dhimaday, laakiin qadiiday marnamaba gadada waleta. Marka dad noocan oo kale yaa an baahana ini iyo qadiidan in hogaamiyaan dhalinyarada. Mayba lahaha war hor dareer nagada isin holo qabsada. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arikan hadhawo barnaamijkan horangal.
Anigo dhawo mayla raay walaalo, horta iidan mahadsanta. Koley mayla ku sheekaya dareemay inayna ninkii amni cadaalad iyo xisbigii dad kala yani yo ka wareejiyahayaan ama iyo lacago kuku qaadeen, saas ma war?
Xisbiga horta xisbi la rajiis gareeyaba mahayna, laakiin magaca Mukhtaar waa meel dheer jeeyi, xisbi la rajiis gareeyayna ku awood badanaay. Marka saas dartiye dadka oo isku day ini iyo macnaha gadadan mayba adeegsadayana magaca Mukhtaar Robow iyo halkudhiga Mukhtaar Robow meelo isu deeri iyagoo adeegsadayaan ku duulayaan iyo umuto Mayland oo dhan iyo diyaar nagatay ini Mukhtaar Robow iyo garab surumaan iyagoo ku faa'iidaysadayaan. Yaa maylaraysa geeka $800 qaadadeen qaar ku mid ah horangal.
Walaal, horta iidan mahadsanta. Horta mayla raay hubsiinyo halaa la siistaa. Mayla raay wala bersho inay la hubsado walaay una dhataana ee reer Mayland ee dhataana ee inay war la hubsado. Horta markas iyada horta yaa siinka mayla raay siinka wacyigeliye. Tan kale mayla raay waxyaabaha qaar ini mayla ku yaaba warar kuturo kutenga isku yihiin xisbigu amniga cadaaladahay ee registerna mahayne, laakiin ho register usan hayn hataa xisbiyaal badan oo register ba ee kusii faylahay waana kumaga dheerin.
Taasi aniba Taasi aniba kin caday.
wali Digili Mirifle'na maay. Wali Digili Mirif wali kiindhamaayo ha wali Digil Mirifle'na amni cadaaladu markuu hooba yacni lan shaksi ee wal qaadadi koley ana may aaminsanaa warkaasay ini horta sifayda liin hubsadana marka koowaad iyogoba liinka degdeg because may la faday haddii
qofka hubsana mahla fadheedana una mayba aan surugna shacabkun ini lin dulmina dhalinyaro badanoo xabsiyo Mukhtaar Robow dartis angaliya jarta oo amni cadaalad difaacaya, laakiin dadka hogaanka haya geeka ini lacag yar Mukhtaar Robow madashay iyo weliba xisbigii Digili Miriflaha aanbahi la lahay iyo siisadan inuna ku aamusnuwa.
Maya weriye, maykin caddeeyey ini daraad muddo hata lukurooga beriye lukurooga Aadan Ingiriis oo jid culus e yaa ku hadalaayay may dhahay Facebook. Aadan may eray macalin usaataha macalinka ma eray yacni Nairobi ya laka qaadaday $500,000 beesa dhan. Dadka Nairobi roogini walgorode, ana naftarka keedaya Nairobi roogi, yacni may dhahay xisbigu magaajiisa walka qaadeenga eri dadkuna dad ganacsato mutadawiciin ahoo dhalinyaro ahoo 20,000 kun 10,000 kun yo helaan xisbiga ka kabaay xafladanka dhikaayay sheekha indegaalamaayahaayan yoogya beesa qaadatay.
Taasay markii ana koo dhex galo horaanna hadalkay in sheegi dhalinyaro daacad ee Nairobi roogta, Baydhabo roogan, Xamar roganga jaran hora kin ere. Haddii ada barnaamijkay ada la dareerti una dhalinyarada daacadan ee Mukhtaar Robow ilaa iyo hato iyo unsurun mayba laha hoggaanka dadka siin hogaamiyahan oo lacagta siin qaadadahay horti iskugu bira, laakiin isin daacada etin daacadnimadii meelo ka dareera xabsi ingalena laha wal siin dhibaatay arrinta Mukhtaar Robow inaysin ku guul gaartaan darti ee xabsi ingala haytaan. Taasay horaan sheegi wala una ku hadalahaynano wal una hobsaniyo.
Okay, ani shaqs fiiri, idhegansay marka sifaylin. Ana shaksi oo dhalinyaro Digil Mirifle kumid ee ahaa ee mayl raay dadkii oo xisbiga iyo sheekha in dagaalamushii nambarka koowaad haa yahay dadkii Amni Cadaalad Nairobi kala xarbiyow, kala xarbiyow Amni Cadaalad Nairobi kala xarbiyow ku bilaaw yahay dadkii idaacado iyo xaflado ka dagaalamaaya oo jeebshow ufangaraaya kumid haay. May dheeray Nairobi $500,000 laka qaaday, xaasha billahi, hal shilingna malka qaadan. Madu walaalow makiin cada hada haddii oo Nairobi 500 laka qaaday dheer unina Nairobi roogna walaayna sax an hayn.
Walaalkay idhegeysay.
Walaayna sax an hayn suurta gala
aada mayla ku yaabe shakhsiyaadka walqaadeen ini adan ka jarna mayla ku yaabe ini ada naftirka dadku walqaadi jarto difaacay to ku yaabe. Warbixintuuna ha gudbiyaan waa warbixin saxan, wal ansaxanayna marnaba ma gudbiyaan. Dad xisbiga ka jari lacag lindidii.
Nairobi $500,000, okay.
Dhegeyso, dad xisbiga ka jari lacag lahandiidana hanila hariireen, dad xisbiga ka jari lacagti ku dhamaatay geeki leyn war ona niyow wal bil i baral karoog waqtiguna ku hadalahayna lacagta la qaadi niyow intii noo hadlawtay $800 afkana nin geliyay arrintaasayna shiba lahaado waynay. Walaalayaalow, dadna erya jaraan ma awal una isku hadalahayn.
Fiiri, making ada horta Nairobi maamis meel kala hal shilin malka qaadana waana anikin caddaaya waana cadda. Okay.
Adina shakhsi Nairobi roogata, laakiin dadka hoggaanka nhaayan xisbiga Amni iyo Cadaala lankamaga dariyo halkudhiga Mukhtaar Robow ilaa hataba una ka dhegigna iniyo halkudhiga Mukhtaar Robow ay una ka dhegigna. Ilaahay xafida Mukhtaar Robow galan adaawe ninka jarona una aaminsagna yaa mayba etaha.
Horta lanka dhero odintaana iyadan mahadsanta. Dhibaatada geeka horta Digil iyo Mirifle haysato kuwiin in hibloo 100 qaadada iyo hibloo 10 qaadada dheera ana may aaminsanaa walaalayaalow Ilaahay
laakiin ummadi dadkii hogaamiyaayeen ama la fadaa iniyo hoggaan qobadan haddii iyo ka gadadaayaan war shiba la ku elay ilaa iyo naarniinka shibaayan Shariifasan ahay sadegobalahan inqaadi shiba la ku eri haye lafta gareenga hata naanin wadanin shiba ku eraane afka hiridaane una xaqmalihiniya.
Arikaana maykin ada horta maykin ada maydha raay iskaana andulmagnaa dhibaatana haysato, dhibaatada haysata geeka maybu aha mas-uulkiina hanayn dooradii 70 waldheera dooranay xildhibaana ee baarlamaanka ka jiran hal yoon intiyo shiran 20 kumid ee masumo 5 kumid ee intiyo shiran Mukhtaar hal hadhiyoy ero waayeen horta idhegasi.
Jarta safaylakin dhego hay.
Halo.
Safaylakin dhega uday.
Ha madu 20 kumid ee ama 15 kumid ee absolutely ero waayan Mukhtaar hal hadhiyoy ero waayano meel surum waayan ayakin cad ee lafti gareengeeka maydha raay sibuuska koy sinaaradaka koy sibuuska koy argahayto baydhow fadhi fadhiid nagaday dareero waaye maamul shay dareero waaye ee wadweyn iyo leega lama dhatiyo lay yalay gaaljecel ku roojir ero waaye gaaljecel gadaagsanka koytay nagoylay leer haanlay ero waaye hataa idaacadda ku ero waaya yo horta madaxa kinge horta wal badanga baaba ee gobolkun yaala un ooba naska mashquulna heblow siduu heblow siduu liin erna ana may aaminsanaa qadiid.
Dhibaatada taala adiba hata sheego Hayta afkaa ka sheego hayta shibe eraane afka qobsadaane.
ana may aaminsanaa qadiid. Ana may aaminsana qadiida wiin halku hadaloy heblow boqol qaadadi ayla kama ayla ernoya qaba ana waa boqol qaadadina si toosay hataa dameerew ana adoo walaalka ee hooba ana inaada wal qaadati ana ogaada toos hakiin la hadalay dameerew walaalaas dhaaf Digil Mirifle meela dangmeynka jarto inta danka jarta ee kor. Laakiin hadduuna idaacado iska barbaqaangna kan idaacado iska barbaqaangna walaalow mas-uulta galaas walaayna halmaningnagada talamanin koyas maduu sidii tala oo saxa ee una ka sheegna oo iska koyna walaalayaalow dhankii qaldan hataa by phone hal anka sheegay ama silinkali sheego hor hal anka sheegay qaba.
Waan hor dareernen Digil Mirifle amni cadaalada anfacaas, amni cadaalad hal toosiyoy, hoob walku qaldan lanka walku qaldinyiur hal dugday, amni cadaaladna toosay hal hagaajiyo, Digil Miriflena meelo ka feelenga erfadi ana.
Eed iyada mahadsanta fikirka saliimka ee eedanka mahadsanta. Waa dadka limbaahanya dadka ada haatow ew oo fikirada saliimka ee gudbiisadaya, isla mar ahaantaasina hadalka runta ku sheegaya. Una may baan teegagnaa ini una hadalka runta ku sheegna. May baan teegagnaa lan allanki isu dhibaato umutun injaysidow ini una farta ka dhiibna. Unayna farta ka dhiibna erna waree galdunta kuroog dadkun hortiyo ku birin intuuna erna. Shibmisku eraana. Mas-uuliyad ma isa saarnayha ini una hadalna oo umutun un hadal. War unuba beesa $800 ku badan yanaanin bandhiki. War hadda shalay, shalay maalin dheera, shalay maalin dheera walhanin bandhiki beesa. Haye, shib ku era dadkaasi an eebayteen, an ku hadalen. Shib era. Shalay waa shalay. Meel dheeraa jirta shalay. War baahana bagto ma lagaamow. Baahana bagto ma lagaamow. Umutun mayba an baahanta ini la samatabi. Ha, umutun ha gubati, ha gamaarti, dhibaato walba iyo linjaysidahay. Wal dhacay, wal boobahay, xarsho malsiyow, safaarado adduunka walka dulmiyahay. Guda walka dulmiyahay. Kiijo guddoomiyaga baarlamaanka nagada, qoorqoobada xilka linku qaadahay. Ha, una qadiida madil era, qadiida madil era, wal una siisidaana male. Qadiida qaalo. Aboogano ha ka beerni, marna ma ogolaadana qadiida Digil Mirifle shilin intuuna siisana. Never ever. Asalaamu calaykum. Walaalow, barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal. Waayahay, reeta in weer wadaaw. La hala dareer barnaamijka hala qabsay insha Allah. Geedka dhaba kana nagaay haddana aadama hakiin bilaawo karo walaalkay. Adoo mahadsan.
Barnaamijka la socda, la socda.
Ha, okay, horangal haddii aad la socto. Ado.
Nin mayba lahaa
sii hadal marka.
Nimankaas oo barnaamijkaas sameeyey mayba lahaa. Kulley caqlidaradooda iyo damiir xumadooda samaysay injeyti mayba lahaa kulley in la caddeeyo oo la shartiyo banaan la sheeno asada lahay.
May arti hakanag?
Nimanka oo lacagtaas qaadaday oo wadaadka meesha ka qaaday. Mayba arran lahay kolley ummado kaleeto in ogaadano in sirtiyo banaan la sheeno la fashila.
Sax.
Oo yoona si ummadda inka eebo haddaba eebaysanyiin eeb kale inka dhiido oo ummadda dhan Ilaahay subxaana watacaala inku obado si mar damba aan ka nagan ummadda dhatiya. Saas arran lahay. Tan kaleed oo nimankii gadaday.
Waa tahay, waa tahay. Daawadaha si yaha sun ha qobday. Daawadihii kale fikir shay eed aan ka mahadsan yahay. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Barnaamijka horangal walaal.
Walaal, waa ka galaya dooda ka socota maxay?
Aad baan uga Walaashaydiyey, dib u dhegeyso, waad la soo qabsan doontaa insha Allah.
xumahay. Furan aa meesha kusoo qortay.
Dad badan ayaa soo wacaya si ay uga qayb qaataan. Adoo mahadsan.
Ee wax ifahansiin kartaan? Ifahansii dooda socoto.
Adigoo mahadsan, dooda dib soo dhegeyso insha Allah. Waa kusoo celin doonaa, dadkoo dhan waa kusoo celin doonaa, ama qof allaala qofkii soo wacay. Dooda waxay ku saabsan tahay, haddii aan kusoo koobo, xisbiga la yidhaahdo Amni Cadaala ayay ku saabsan tahay. Hore u gal.
Haye.
Aya fikirkaaga dadka lacagaha qaatay qadiyadiis Aad baan ugu xumahay, qofkaasi waa uu ka baxay. Waxaan rabay inaan soo qabto. Ay, marka asxaab badan ay soo wacaysay. Waan wici doonaa insha Allah, waan soo qaban doonaa asxaabta ay soo wacaysay. Nin Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye walaalkiis.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Yes. Ha nio tan oo Robow in ka hadlaan rabay tan ayada hadda haddaa jirto in lacagtaas la qaato horta waxaa weeye waa mid aad u xun, ma garatay?
Sax.
Robowna niyo waxaa weeye Soomaalida waxay ku mamaahday sac waxaa la yidhi oo nin qofkii lahaa seynta ugu fadhiyo ma kacayso lama dhihin.
Haa.
Horta Robow waxaa weeye Baydhabaa ku fadhisa ma ogey, Muqdisho hataa maaha, ma garatay?
Haa.
Robow meesha looga dhegan yahay waxaa weeye Baydhabo waaye, ma garatay? Marka haddee dad qof haddii macnaha qofka waxa uu u xer yahayna ma aha dad oo foreign uma xirne, wuxuu xer yahay wadankii macnaha gudihiisa uu ku xiran yahay. Qof hadda nin oo hadda foreign ku xiran oo waddan kale ku xiran maaha, ma garatay? Marka waxa iska sahlan waaye. Marka hadda qofka hadduu ku xirnaan lahaa ama dibadaha wadamo kale ama Yurub ama America ama wadamada kale oo Africa uu ku xirnaan lahaa, waxaa weeye waxaad u aadi lahayd macnaha maxkamad iyo adduun meel badanaad mari lahayd. Laakiin ninkii wuxuu ku xiran yahay guduhu ku xiran yahay, gudihi hadduu ku xiran yahayna Baydhabowna macnaha uu xiran yahay, ma aha hadee Soomaali kale hataa uma xirna, ma garatay? Horta inaad fahanto oo dadku wax la fahansiiyaa fiicana, ma ogtahay? Marka haddee qof markii oo macnaha saas oo kale gudaha markii wax loo qabanayana waa in horta midda koowaad odayaashii dhaqanka ay wax ay macnaha ay ka qayb qaataan, baarlamaanka hadda jira maadaama ayagana oo la seexiyey ay ka qayb qaataan, Bulshada ay ka qayb qaataan.
Hore wado. Doodaada hore wado.
Ma garat? Halo, idhego haytay.
Waan ku maqlayaa, sii wado warbixintaada. Maanta dhan haye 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 inaan ku dhaho waa laga fiican yahay. Sii dhamayso, kadib anaa su-aal kaa weydiina.
Ha, marka niyo waxaa fiican systemka marka oo ninkan lagu soo sii daayi kale waxaa macnaha waa kuu sheegay, waa kuu baydaamiyey dadkii macnaha oo asaga oo ninkan uu kasoo jeedo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedaana ku dhegan oo ninkaas waxa weeye waa nin halyaay ah oo ayagii macnaha ay ka cabsanayaan oo macnaha oo lasoo baxay way mogtahay, lasoo baxay firfircooni iyo wax lasoo baxay activenimo lasoo baxay mogtahay. Marka hadda in uu laskaga qayliyo oo macnaha meel kas laga qayliyo maaha, horta si toos in loo hadlo saas oo kale oo adigoo kale saan oo kale dadka oo ay hadlaan way fiican tahay. Marka barnaamijka waxaa weeye hadda lacagtaana waxaa weeye dadka lacagta waa la iska qaadan karaa, waxaa weye wax kasta, waayo ninka oo xertiyaaba jooga, dadkii xertiyaaba jooga, marka dadkaasaana weli asii daba taagan, ma garat? Marka ana hadda waxaan dhihi lahaa, aniga fikradey ahaan lahayd, ninkan dibid kuma xirna, warka ina fahantiinaa fiican, ninkan guduhu ku xiran yahay. Marka waxa weeye waa ina macnaha loo gurmado oo ninkaas mudaharaad loo dhigo, mudaharaad nabadeed loo dhigo. Horta warbixintiisii macnaha oo la raadiya, dad loo xil saara, lacag iska aruurisaan. Asaga naftiisa hataa gudaha waa in uu hataa uu dood sameeyo asaga naftiisa hataa oo ninkaas hadalkiisa hataa waa la laayahay. Waa anaga midiyaga waan ka sugayn in aan ka maqalno ninkaas midiya hataa macnaha kama hadlo, ma garat? Marka systemka marka haddii oo balaayadana waxaa weeye problemka oo ninka ugu weyn oo laga haysta Baydhabo hadday tahay, Baydhabo waa in laga xaliyo oo dadka oo haysta la taagad gareeyo oo laga dhaadhiciyo war ninkan haam macnaha khatar niiguma aha. Siyaasadda hataa waan ka saarayna hataa hadday dhahdiin hataa oo ninka waxaa weeye Waxaa weeye, aniga hadda fikradeyda waxaa aad ugu fiicnaan lahayd ina oo dadkii Baydhabo oo dadka iskugu imaadaan, dadka ninka ku dhegan. Tusaale camal ahaan markaan kuu soo qaaday ninka hadda meesha madaxweynaha ka eh oo Lafta Galaan oo kale ayaa hadda dadka ku dhegan dadkaas oo kale kamid eh oo uu ka cabsi qabo hadduu soo baxa ninkan, uu ka cabsi qabo oo ama doorasho kale lagu celiyaa oo lagaaga shubtaa, wax noocaasa niyadiisa ku jirto. Marka ninkan, marka nin hadda oo haystana ma aha. Tan kale waxaa weeye, ninkan Daaroodna ma haysta, Hawiyena ma haysta. Hadda jeer waxaa dhahdeen Hawiye, Hawiye horta Raxweyn waad la dhasheen, dad horta oo kala maqan maaha, ma garata?
Walaalow, haddii aad ereygan Hawiye iyo Raxweyn way wada dhasheen, haddana annaga wax walba qaadanaynaa, idinkana waxba ma qaadanaysiin. Horta meel islama galaan. Hawiye iyo Raxweyne waxay kala yihiin laba ayay kala yihiin. Soomaalinimo wayna kulmisaa. Daaroodka, Hawiyaha, Dirta, dhammaan hal meel ayaa noo istaagsantihiin markaynu nahay Raxweyn.
Maya, maya, taa ma Raxweyn iyo waxaa weeye,
Wax la dhahayo wada dhasho wada dhalasho oo Soomaalinimo ahayn nagama dhexayso. Soomaaliya isku nahay, magaca Soomaaliyeed ayaana kulmiyey.
Fiiri, adiga hadda
Daarood waa walaalaheena, Hawiye waa walaalaheena, Dirta ama Isaaqana waa walaalaheena, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo hadda lagu tilmaamo ayagana 0.5, dhammaantooda dhan walaalaan nahay. Siyaasad dadka raadinayo iyo dadka dulmiga raadinayo ayaa ku gabanaya.
Horta dhegeysa, Horta may, runtaa wey, runtaa Way walaalow, dhegeysa, hadda jeer fiiri.
Walaalaan nahay.
Dhegeysa, hadda aniga hadda waxaan kuu sheegaya oo kaa yaqaanaa waxaa weeye, Raxweyn markii la dhahaa meesha dadka ugu calaqaad badan oo dadka ay la shaqaystaan oo dadka ay la nool yihiin horta waa Hawiye, ma aha Soomaalidan kale, ma garan?
Taas annaga waxaan la noolnahay dadka inta ugu badan. Anaaba kuu sheegaya, Hawiyaha waa isdhex degannahay oo waxaan u badannahay magaalada Muqdisho, weliba deegaanadeena ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayay ka mid tahay, ilaa iyo Jaziira ayaan gaarnaa. Waa runtaada, qaar ka mid ah Hawiyaha farakutiris ahna deegaanadeenna way degan yihiinoo oo waan soo dhoweynay sida Maraykanka, Yurubta dadka soo dhaweyn ay soo dhoweynayso, annaga waan u soo dhoweyn jirnay. Waxaan dadkan u soo dhoweyn jirnay inaan wax barno, inaan qur-aanka inaan barno, xaas aan ku darno, beerta aan siino ay beertaan, weli aan dhulka kusoo dhoweyn jirnay.
Horta walaalo, horta Maylantan horta naga reeb, horta Maylantan horta naga reeb.
Dad weliba maanta wanaagsan oo u dhashay qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ka soo jeedaan haddii ay ahaan lahaayeen, weliba afkan aan kugu sheegaya si waxaa ka mid ah Habargidirtaa ka mid ah oo ay qabaan gabdho Raxweyn ay qabaan. Waxaa ka mid ah Abgaalkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hawaadlaha ka mid ah. Waa dad oo runta aaminsan, waa qaar ka mid ah, ma ahan guud ahaan, laakiin waxay aaminsan yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin, dhulkiina waad nagu soo dhoweyseen, xaas baad nagu darteen. Ilaa iyo hadda Baydhabay degan yihiin, waxay degan yihiin Xuduray degan yihiin, laakiin siyaasad ma faragashtaan. Waxay aaminsan yihiin ama waxay ku kalsoon yihiin in dadkan Mayland la dhaho ay soo dhoweeyeen, dhulna ay siiyeen, beerana ay siiyeen, xaasasna lagu daray, qur-aankiina la baray, ilaa iyo Baar Dheer ay degan yihiin, wayna aaminsan yihiin, laakiin dadkan kale oo boobka wato.
Adiga hadda dhegeysi, fiiri, midaan kuu sheega. Hadda fiiri, walaalo. Abo, horta dhegeysa, ma wax yaran wax yaran Wax yaran kaa dhaadhicinaa, dhegeysa, wax yaran kaa dhaadhicinaa, wax yaran kaa dhaadhicinaa, dhegeysa. Dowladdii hore fiiri oo gacankeed ee Macal Mukhtaar bis ahaa Raxweyn macnaha laga siiyey hal xaba bis ee baarlamaan ay ku lahayd. Hawii markuu hadda awoodda qabsadana 61 waad hesheen horta waa Hadda fiiri.
May, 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 stop. Sheekadaas jooji walaal, sheekadaas jooji, igama soconayso mana iga gadbayso. Waxaan ku leeyahay Hawiye wax uuna siiyey ma jirto.
Allo. May, horta dhegeysa, horta waxbaan kaa waxbaan kaa dhaadhicinaa, waxbaan kuu sheegay.
May, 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 kaama yara. Waxaan akhrisanahay maba ahanbe, waxaan goobjoog u ahay oo aan taariikh ahayn oo weliba aan ka warqabo 2002dii ay ahayd ilaa iyo 2006dii ilaa 2000 shirarkii Nairobi lagu qabtay Eldoret aan goobjoog u ahaa, aan la socday awoodda ururka RRA meesha lagu tagay, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo dhisay.
Maxaa fiiri, midaan kuu sheegaa.
Taariikhdaas aan joogo ayaa rabtaa inaad iga dhaadhicisid.
Horta dhegeysa.
Waxyaabaha aan annaga ka soo hor jeedno ayay tahay in taariikhdeena la dhumiyo.
Taariikhdii dhoweed ayaad tii hore intaad ka soo gudubteen.
Midda kale oo kuu sheega horta waxaa weeye, dhegeyso. Midda kale oo kuu sheegaya waxaa weeye horta
Taasi mid aan qaadanayno ma ahan, mana naga soconayo, mana qaadan doono, mana u dulqaadanayno Taariikhdan inaad dhumisaan.
Maya, horta adinka ada horta dhegeysa war horta iga dhegeyso, waxaynan kuu sheegaa.
Waa run, Siyaad Barre dalka oo dhan, dadka oo dhan uu dulmiyey, annagoo keliya ma ahan. Laakiin markii burburka dhacay kadib, awooddeenaa bannaanka soo dhiganay. Soomaali dadka ugu badan inaan annaga nahay ayaan soo bandhignay.
Dhegeyso horta niyow, ada horta waxa 4.5.
Federaalka Soomaaliya hadda qaadatay ilaa iyo dowladihii gumaystayaasha dalka joogeen inaan annaga u taagneen. War dadkan afka maxaaga ku hadlo, ha ahaadaan Daarood, ha ahaadaan Hawiye iyo qaybaha kala duwan ee Soomaalida afka maxaaga ku hadlo, waxba islama qaybsan karno.
Adiga hadda abo horta fiiri, waa runtaa, waa runtaa.
Annaga waxaan u baahannahay goboladeena toddobada ah ilaa iyo arbaca rukun inaan maamul goboleed aan ku samaysano.
Dhegeyso horta midaan kuu sheega. Adiga horta dhegeysa.
Dadka u taagnaa, dadkii markaasi u taagnaa, idinka aad disheen, dad idinka soo jeeda ay dileen ayaan ognahay.
War hadda fiiri,
Taariikhdaasi mid dhunta ma ahan. Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu weliba soo dirsaday Cabdalle Deerow uu guddoomiye baarlamaan u ahaa, waa taariikh dhow, waa taariikhda aan ka warqabno oo aan ogaalka u nahay.
May horta dhegeysa abo, horta fiiri. Horta dadka
Ma ahan mid aad iga gadi kartid.
War adiga, war horta adiga dhegeysi, midaan kuu sheegaa. Adiga horta niyow, adiga Digil Miriflaa lagu sheegaya. Fiiri, Digilka lagu sheegaya waa Garre iyo Dabare. Waa Dabarena iyo Dabare iyo Garrena Hawiyey la dhasheen. Horta ma garanaysaa? Waxbaan kuu sheega, dhegeysi. Iyo Huweerka intaba Hawiyey la dhasheen, isku aabbo waay.
Warniyo, walaalkay walaalkay Adoo mahadsan, labada qof aa la soo dhoweeyey oo qaraanka nagu darsaday, haddii aad tirsanaysiin in qabiilka oo dhan ay yihiin, taas way idinka qaldan tahay, taas way idinka qaldan tahay. Wardadan soo dhoweynay.
Horta dhegeysa, hadda fiiri, hadda anaga waxaan rabnaa mataqaanaa, midda aan fiiri.
Aniga maanta dhegeyso, aniga maanta haddii qof aniga shakhsiyadayda haddii aan maanta tago dhulkan Hobyo la dhahayo, aan gabar ka guursado, dhul la isiiyo, aan ku qaraan darsado, waxaan dhahayaa waxaan ahay dadkaas Hawiye ka soo jeeda ayaan sheeganayaa, qabiilkooda ayaan sheeganayaa. Ama Puntland ha noqoto, waxaan sheeganayaa dadka Puntland deganaan sheeganaya, tusaale ahaan.
War anaga hadda fiiri, saas ma
Marka dambena waxaan leeyahay oo qarniyaal kadib ama sanado kadib waxaan leeyahay aniga asalkayga Raxweyn waaye, laakiin hadda waxaan ahay Abgala ahay ama Majeerteena ahay. War dadka saas nagu soo galay waanu garanaynaa, waynu naqaanaa. Waa dadka Qur-aanka marka hore waalidiintooda aan soo barnay, aan dhulka ku soo dhoweynay, qaraanka nagu darsadeen, deegaanada soo degeen, farakutiriska ah ayaa tirsataan, mar walba tirsataan. Ma ahan dadkaas inaad noo tirisaan.
Maya, maaha, maya, taa waa ogahay. Dhegeysa, ana midda rabnaan kuu sheega.
Raxaween waa dad dhalad ah, waa dad Soomaaliyeed, aysan meelna gelin, dadna aysan ku aftirsan.
Dhegeysa. Adaa horta abo, horta anigu maba kuu diidin dadka.
Aftirsigoodana waa gaar. Marnaba kaama ogolaanayno. Marnaba war runtaa idiin sheegayna, runtaa idiin sheegayna waxay tahay annaga Raxweyn haddii aynu nahay, waxaan nahay qoomiyad jirtaan ahay, waan abtirsanaa, meel alaalo meeshaan galnana waa naqaanaa.
May dhegeysa, annaga hadda waxaan rabnaa fiiri, waxaan rabnaa mataqaana abo fiiri, waxaan
Laakiin labada qof aan soo dhoweynay, aan ka dhignay, sida hadda aniga Norway aan jooga, dalka Norway maanta dhalasho haddii isiiyo, dhalasho Norwegian aan wato, waxaan leeyahay Norwegian aan ahay. Laakiin hadhow marka wax laisweydiiyo, waxaan leeyahay asalkaygi Soomaaliyan ka soo jeedaa. Shalay ayaa sidaas idin samaynay, maantana dadka nagu qaraandarsada inaad tirsataan waa ayaan daro.
War horta ma
Waa taariikhdaad dhuminaysiin ayay ka mid tahay taas, taariikhdaad dhumisaan ayay ka mid tahay.
War horta dhegeys, midaan kuu sheegaa, dhegeysa. Fiir, anaga hadda fiir, weliba hadda Digilka inuu oo goon oo macnaha oo 4.5-ka oo kamid noqdo oo Miriflaha goon wax u qaata, anaga horta sida aragna sidaas wey. Dad baaba waxba nii diidan oo dhahayaanba Raxweyn qaybta ay qaadatay 4.5-ka maba gala karta hadda ku murmahayo, ma garat?
War Digil iyo Raxweyn waa dad wada dhashay. War idinka markaad tihiin Daarood ee aan idhaahda Hawiye markaad tihiin, waad kala baxdaan. Dad hiraaba isku tihiin.
War adi horta niyo, adoo baa kaa qaldan.
Dad Dhegayso, qaybo kala duwanaa u kala baxdaan.
Fiiri, waa horta dhegeysa.
Annaga maxaa noo diiday inaan saas u kala baxno qaybahaas kala duwan? Maxaa noo diiday? Madaxweyne, maxaad u malaysaa hal qabiil? Magaca guud waa Raxaweyn.
May, waan ogahay, aniga hadda dadka oo Aniga fiiri taariikhda garanaa.
Anaa ku baraya maanta. Dhegayso. Waa Raxaweyn. Raxaweyn waxaa ku xigo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaa ku xigo, sida idinka u kala baxdaan sidoo kale Abgaal, Mudansade, Belebele aad u kala baxdaan. Markaan Digil iyo Mirifle aan u kala baxno ayaan haddana waxaan u kala baxnaa qabiil hibil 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 u kala baxnaa. Taas baro horta.
Soomaalidiina waxaadan garanaynin ayaad ka murantaan. Waan idin sheegaynaa, waan idin sheegaynaa weliba.
War horta dadka magaca
Weliba waxaan idinku darayaa, Raxaween oo dhan ayaad waxaad ugu wacdaan Eelaay ugu wacdaan. Xumaan maahan, aqoon darada idiin geysay. Raxaween waxay ku kooban tahay.
Eelaay qabiilka ugu badan waa Eelaay qabiilka ugu badan waa, fiiri, eelaay qabiilka oo 8 iyo 9-ka ugu badan waaye, saasaa loo dhahay, fiiri.
Waa ogahay in saas loo dhahay, laakiin dadkiina badana waxaad aaminsantihiin Raxaween iyo Eelay waa laba ayaad kala aaminsantihiin.
May, Eelay waxa keenaya waxaa weeye markii oo ay
Waan ka warqabnaa bulshadana waan ku jirnaa. Warniyow, wax soo barta qabaa'ilada Soomaaliyeed, qaabkay u kala degaan, siday u kala degnaayeen, sida loo soo degay dalka. Waan idin sheegi karnaa. Dhulkan la yidhaahdo dhulka Soomaaliya waxaa ugu horeeyey ee soo degay waxay ahaayeen dadka ka soo jeedo Raxweyn, waxayna soo mareen gobollada Somaliland ay soo mareen ayadoo la deganeen, way ka soo tageen dhulkan Hobyo iyo dhankaasay soo mareen, ilaa iyo magacyo badanay soo bixiyeen, goboladan dhexay soo mareen, way kasoo cid ay cid deganeed ma jirto. Taariikhda anigaa kuu sheegayna, waa ku baraynaa. Cid deganeedba ma jirin. Way soo gudbeen, Xamaray imaadeen, magaca Xamar ayagaa bixiyey. Way ka soo gudbeen. Dhulkan dhul maayo waaye, ma rabno dhul, waxaan u baahannahay aan wax ku abuuran karno ayay dheheen. Way soo gudbeen dhulkana maayada ama dhulkaasna waxay ugu soo gudbeen. Anaa kuu sheegaya hadda sababta ugu soo gudbeen waxay ahayd, waxay u fududeed gumaystayaasha inay si deg dega dhulkaas qaybaha u dhow inay imaadaan ayay u dhoweed. Dadkan Raxweyn waxay la soo dagaalami jireen gaalo oo magacooda waan idin soo sheegi doonaa insha Allah. Waan daraadna lifeka waan ka sheegay, waan idin soo sheegi doonaa. Gaaladaas ayay la dagaalami jireen dhulka Soomaaliyeed aan la degnayn, ilaa iyo Hiiraanay soo mareen. Dadka Raxweyn waa dadka keliya la gubi jiray ayay ahaayeen. Waa la gubi jiray, waxaa lagu gubi jiray dhulkiina, dhulkaas dartiisa loo gubi jiray. 260 sano oo Raxweyn degan ayaa waxaa dadka ugu horeeyay ay imaadeen waxay ahaayeen Shiiqaal iyo Dir. Hawiyaha weliba maba uusan imaaninbo. Kadib ayaa Hawiyaha imaaday, Daaroodkii imaaday, gadaalay ka wada imaadeen dadkan oo dhan. 260 sano kadib ayay imaadeen. Taariikhdaad dhuminaysaan ma ahan miday dhumayso, waynu garanaynaa. Waalidiinteena, awowayaasheena waynoo sheegeen taariikh. Inkastoo dadka Raxaweyn inta badan afkoodana la dulmiyey, siday ay afkooda ugu soo kaban lahaayeen ay u istaageen, ayaa haddana waxay u istaageen ayagoo taariikhdii hambaarsan hayaan ayay haddana waxay u istaageen in idinka idin tustaan taariikhda, ay idin baraan taariikhda waxay tahay. Wayna idinka reer magaalsan yihiin, idinka ilbaxsan yihiin. Federaalka hadda loo ordayo oo shalay Garowe waa hooyada federaalka, waa annagaa ugu horeynay, annagaana noo dilay federaal Soomaaliya inay qaadato. Hala barto taariikhda Soomaaliyeed haddii aad rabtiin in aad runta ogaataan. Aad baad u mahadsan tahay, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Waqti badan ayaan siiyey, waan ka gudbi doonaa insha Allah. Waxaan soo qaban doonaa daawadayaal kale haddii Alla idmo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waa tahay, waa yahay. Dad badan ayaa isoo wacaya. Hadday ii suurtagesho waan soo wada qabanayaa, hadday ii suurtagelin waxaan rajaynaya barnaamijka inaan soo gebagabeeyo, waayo waan ka xumahay saacadda markaan fiiriyey xilligii aan afurka diyaarsan lahaa ayaa la joogaa, balse daawadahan ayaan soo qabanaa, daawadahan aan soo qabanaa. Xilliga afurka aan diyaarsan lahaa ayaa la joogaa, waa inaan afurkayga diyaarsadaa. Saacad bisa ii soo hartay, marka waa ku qasbanahay inaan afurkayga samaysto. Daawadahaasi wuu ka faa'iidaysan waayey, aad baan uga xumahay. Guud ahaan asxaabtayda, barnaamijka maanta waxaan uga hadlayey ayaan idin dulmari doonaaye, ila dhegaysta dadka gadaal ka soo galay iyo dadka hore u joogayba ka warqabay barnaamijkeena. Barnaamijkeena wuxuu ka saabsanaa diyaarad laga soo riday ama diyaarad ciidamada Itoobiyaanka ay ku dhufteen gintaal. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa shan qofood, laba ka mid ahna ay Soomaali yihiin, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Mayland ay yihiin, Halka saddex kalena ay yihiin dad ka soo jeeda dalka Kenya ama dadka Kenyaanka loo yaqaano ay yihiin. Guud ahaan tirada ku geeriyootay diyaaraddaasi waxay ahaayeen ilaa iyo shan ruux, waxayna diyaaraddaasi magaalada Berdaale ama degmada Berdaale ay geenaysay qalabka maaskalada ama looga hortago cudurka coronaviruska ayay waday, iyo weliba mara kanacyo ama marooyinka loogu talagalay kanacyada, kaneecada aan iraahde ayay maxay aheeto.
Unknown caller.
Lambarkana mar walba isagoo. Alo, asalaamu calaykum. Aad baan ugu xumahay, uu ka baxay khadka. Marka waxay wadeen maradaasi kaneecada laga galo iyo maaskaladaasi ayay wadeen, waxayna ugu talagaleen in degmada Berdaale ay gaarsiiyaan si ummaddaasi ay uga hortagto cudurka coronaviruska.
Emo audio.
Sidoo kale qodobkayga waxa uu ku saabsanaa, dad kale kama qaban doono insha Allah. Sidoo kale qodobkayga wuxuu ku saabsanaa ama warbixintayda qodobka kale uu ku jiray wuxuu ahaa dadka ku qaraabta magaca Amni Cadaala oo lasoo afjaray kadib markii ay qaateen lacag gaarayso alaa shaksi 800 oo dollarka Maraykanka ah, ayagoo jooga gudaha iyo dalkaba. Qodobkaasi ayuu ku saabsanaa. Amni iyo Cadaala waxa uu ahaa, haddii aan wax yar aan faahfaahiyo ama wax yar aan ka hadlo Amni Cadaala iyo ujeedka laga lahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo Myland ka soo jeeda u istaagtay xisbigaasi. Ma rabo inaan magacooda aan meel uga dhaco, laakiin waxay ahaayeen dhalinyaro gobonimo doon ah oo ka qayb qaatay in Mukhtaar Robow laga cabsado, libaax oo ka noqdo geyga Soomaaliya iyo adduunka oo dhan ayay ahaayeen. Dhalinyaradaasi aad bay u mahadsan yihiin, laakiin hoggaanka hadda, kuwa hoggaanka sheeganayo gudaha iyo dalka joogaan ayaa idin khiyaanay. Qadiyadiina meel ha uga dhaqaaqina, qadiyadiina meel ha uga dhaqaaqina. Dalka idinkaa iska leh, idinkaa maanta dhalinyaro u ah. Dadkan gaboowey, waayeelada noqday oo keliya u daran waxay dhunjiyaan, dhun dhun dhun, waxay afka ku ritaan keliya u baahan yihiin. Ha ka ogolaanina inay idin gataan. War idinkaa habsiyada laydin geeyey, idinkaa u bareeray Mukhtaar Robow in xaqiisa aad u hadashaan, sawirkiisa aad ku soo dhegsataan.
Somalia, +2526676685.
Xabadkiina aad ku soo dhegsataan sawirka Mukhtaar Robow. Idinkaa u bareeray. Yaa la idinka gadin, yaa fikirkiina la gadin. Caddeeya, soo istaaga qadka, sheega inaad weli amniga adaad u taagan tihiin, Mukhtaar Robow xaqiisa inaad u taagan tihiin weli. Soo caddeeya, soo sheega. Annagana garabkiina ayaan taagannahay. Odayaasha idin gadanayo oo lacag raadiska ah oo aan weligooda xitaa loo dhibaataynin, ayagoo hoteelo degan magaalada Muqdisho ay yimaadaan, qaaradaha adduunka kala duwan ay joogaan. Waad aragteen dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, waad ka warhayseen. Yuusufaa la xirtay. Dood iyo muran kadib aan u galnay iyo dadaal la sameeyey, aad baan ugu mahad celinayaa dadka si tooska aan ula xiriirnay oo xildhibaanada ahayd, xildhibaanada ay ahaayeen, aan kicinay, dhiirigelinay, oo weliba taleefanadooda iyo bartooda internetka aan kula xiriirnay, ayagana xil isku saaray inay soo daayeen Yuusuf. Aad bay u mahadsan yihiin ayagana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaa ka gaabiseen tii Mukhtaar Robow aad ka gaabiseen, ayadana waa idinku dhaliilaynaa. Ha, waan idinku dhaliilaynaa dhibaatada aad geysateen iyo waxyaabaha aad samayn weyseen, waa idinku dhaliilaynaa. Sidoo kale waxaad samayseenna waa idinku ammaanaynaa, ammaan baan idin siinaynaa. Laakiin marnamo ma ogolaanayno qadiyadan Digil Marifle, ama aan idhaahde reer Mayland, in la iibsado. Marnaba, never ever, ma dhacayso intaa naftu nagu jirto aan nool nahay.
+25.
Qofkan igu soo celcelinayo ayaan ka qaban doonaa. Allo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska dami baalkaad igu dhegaysanaysid, kadibna inta igala soco.
Haa, barnaamijka la socday inshaada horta goriska tuura argahay kowdhe.
Haye.
Qoriska tuurka argahay horta lan kasta maanaa inshaada lan kasta lankii hoosan hadal ilankii koran hadal dhaatay lan kasta wali ka dhagdahay horta iyada lan argahay, ma fahanay? Walaan horta lanki geeka maanaa inshaad koo khiyaano samay gal walaan dhibkun shacabkun qaba argahayto oo maanaa inshaad walweyn markii laa ku bilaawo walweyn baraawo oo maanaa inshaad shacabka masaakiinta hora jola walweyn maanaa inshaad dhibaato taalo Afgooye gaabyo loogiya Buur Hakaba galabtunka dambeyti maanaa inshaad anka dambeyti galabtunka dambe maanaa inshaad wal askari on toye wala hata geeka Berdaale ogayti adii habashida geeka markaas maanaa insha wal shacabka lan wedi bahal kadooshi walaan horta dhib ku kasana walaan wala argaha insha lan kas oo aqal leho horta gadjeed iyo seedahaan dadnimadan horta gadjeeda eedan weyn walaan horta insha Allah niman dhalinyaro ee halgamiyaal ee tin san argahay lanki daacaden wal argahay lanki maanaa insha waa kala bayin horta dhamaanti argahay kow. Lanko hodhay tifrid dhiibidaya mere maanaa insha dadka humo beesada aamen hal fashilile dhigay kowde. Horta aniba argaha ila fari inkugididayti lanki inta kor laka sheegaya horta hadii shacabkeena si ka duwan insooda argahayn mafahmi?
Waaba isku edde.
Dadka lanki daacadnimo ku eto sidaam qofka bani may leeyahay lanki ada beri kubarada waayt may leeyahay berigo ma kubarada soo leeyahay, mafahmi? Walaan lankastun hata de horseed ahaanba is ambaare weysanto horseed ahaanba lanka horan soodo fayle ma hooba jiileba lanka marwalbo lan hadalka jiida oo maanaa insha gidaal say kalun lan kalun geedo oo badku geedo han le hoob lanka heed ileba hooyo maanahan soo horta seed ahaanba maanaa insha important male qofku may fayleha qofkan hoob siisaanba ilay gobadi insha sitiidin oo kale riyaal lahaadi lan bulshada shaqeeyo lahaadi horta wal ambaareye ambaareyo laan mahado wal aaye ko wal ku sheego ko amaano ko aayo ko lanhun etero ay no horta maana wal isku arkay, ma fahmay? Maanaa insha un hata haddii shacabka Soomaaliya roogeen horta isin wariyaalka dibadda jaraan eta ama nimankan maanaa insha horta nimanka iyada maanaa un iska yaano okay horta nimanka iyadan iska taale Soomaaliya dibka saas wadanka hati lan roogi ma hadla kor lama dhaaro dadkoo ka jaro ah meelo nimanka maamulka bu maanaa shacabka yahay meelo kale adiib ogda maanaa insha lama dhaaro lan jiirda lama jiro dadkoo horta shacabka ka jara, ma fahanay? Markun aan horta maanaa insha garibka alla gala maysan erayhin horta har holan socday lankii walsuubi may dheere abaar baxaas ee badoran sideed ahaanba qofka bani aadanka lanka daacadna en horta Ilaahay aan abaalgude kan khiyaanada dadka qiyaamay ama maanaa insha gariboon usuun taasi usuun maalinta qiyaama maanaa insha ya usuun maalinta qiyaama owraaday maalinka ma hadhikay warqado hadhikay oo maanaa maqlu mawduugaas ku hadalo meeray fikradii may ka dartay meeray lanki un hebel hebel meerhaano dad ma arabaabano lanki shacabka qiyaamayna meerna inshada jahanama gornyo jala kuwele fikradii ku dhiibiday lanki maanaa insha shacabkun daacadnimo shaqeeyon isuuna kaasi Ilaahay dunya aakhira ku jaasi. Markuun makin sheegay horta dadaalahay dadaalka garibka ala gal laakiin maanaa insha hebela beesa gaad hebela suwal hebela may ku faylaha ana saqiga fikradii iilat may ku fayla insha ana shakhsiyan hata Soomaaliya ruge laakiin kuriyatalanki daacadena argahay ki walkilaan argahay laakiin hase aata waqtiglay ka dhume hob hebela suwal weeli hebela suwal weeli hebela han qaadi hebela ow san hadalaay hadalkiis ku bedeli hoba er maanaa waqtilay ka dhume markuu may fiiriye shaygii fikradeen hoba maanalan ko dhalinyarada warqad maaqula Facebook hadikona fikradee ku dhiibe suwaqadun hadikona fikradee ku dhiibe walaan haakaata ta iilamo wato oo qalbigay saliimka laakiin ma fiiriyo inshaad ka mashquulo hoba ana iska mashquul ma ta inshaad usuuna hatana horan dure waqtigana anin waqtigi lay isku ku dhumiya mool maana inshaad development bale ma fahmay? Markuu dooga gebagabadii maanaa inshaad ustaada maha ka gabagaboyey inshaad horta Ilaahay uleyska noo qaada.
Aad eed iyada mahadsanta arikan ununa afurkiyahanin dhow afkor la kohayo insha Allah haddii Ilaahay era afurkaano diyaarsadaan. Eeda umahadsanta wadaykay. Guud ahaan barnaamijkii aan aha bilaaway saacado ka hor intaha ku afmeere.
Mayna siin kugu tabaanahe sidaas iyo nabadgelyo. Weliba dadka Soomaaliyeed ya may faday walyarko inaanan sheegay sug sug ambateen mayba siin sheegay cudurka coronavirus waa cudur jiro oo adduunka oo dhan uu aafeeyey, dad badan ay u dhinteen. Waan ogahay Soomaali badan ayaa aaminsan in uusan cudurkani ka jirin gudaha dalka Soomaaliya, balse fikirkaaga waan soo dhowaynaynaa. Fadlan ku dadaal nadaafadaada. Qofka kuu dhow ama qof markaad la soconaysid ka fogow 1 mitir ka fogow, adoo aaminsan in coronavirus uusan dalka Soomaaliya uusan soo gaarin. Ka tusaale qaado in dad fara badan ee adduunka dacaladiisa kala duwan ay joogaan ay u dhinteen cudurkaasi. Ka tusaale qaado, adigoo taas ka tusaale qaadanaysid, ku dadaal nadaafadaada, adiga ayay dan kuugu jirtaa. Fadlan, haddii aadan aaminsanayn xitaa in uu coronavirus uusan ka jirin gudaha dalka Soomaaliya, ka fogow, aan iraahda raalli ahaada, waxaad isku daydaa in aad nadaafadaadii aad ku dadaashid. Waa wakti kooban. Saaxiibkaaga beri hab waa siin kartaa, saaxiibadaada beri hab waa siin kartaa, waa salaami kartaa. Waa wakti kooban, dulqaado. Inta adduunka oo dhan la daala dhacayo cudurkaani, adigana dulqaado fadlan. Soomaali haddii aynu nahay, waxay dhahaan dadka way madax, waa madax adag yihiin ee Soomaalida ayaa la dhahaa, laakiin adduunka aan tusno waxyaabaha adduunka ka socda, annagana annagoo aaminsan diinteenna Islaamka, weliba Rasuulka subna salawatullahi caleyhi wasalam oo xadiiskiisa ku sheegay in nadaafaddu ay tahay iimaanka barkiisa, annagoo ka duulayno aan ka faa'iidaysano oo aan ku dadaalno nadaafadeenna. Aniga, adiga i daawanayo iyo kuwo kale aad adiga u gudbin doontid, waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan aaminsanayn in coronavirus uusan ka jirin dalka Soomaaliya iyo haddii aad aaminsan tahay in coronavirus uu ka jiro dalka Soomaaliya, fadlan ku dadaal nadaafadaada, ka fogow dadka aad asxaabta tihiin muddo kooban, gurigaagana joog si naftaada aad u badbaadisid. Inkastoo Ilaahay uu wax badbaadiyo, adigana waxaad leedahay dadaal naftaada aad ku badbaadin kartid, iyo weliba gaadsii asxaabta kale aan ka warqabin amaba aysan la ahayn wax weyn coronavirus. Sax, wax weyn ma ahan, laakiin halistiisu wataa. Fadlan, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, nadaafadaada ku dadaal, gurigaagana joog, oo fariimaha qolada ama qabuur dadka cilmiga caafimaadka u saaxiibka ah kuu soo gudbinayaan fadlan qaado muddada kooban. Aad baad u mahadsan tihiin meel walboo aad joogtaan sida aad barnaamijkayga aad uga xirnaydeen muddada dheer aan ku jiray. Dadka ila soo bilowday bilowga ilaa iyo dhammaadka ila joogana aad baan ugu mahad celinayaa. Asxaabta ii sheer garaysana kal iyo laab waxaan leeyahay, waxaad tihiin saaxiibada iigu dhow oo aan tirsado, waxaad tihiin qaraabada iigu dhow ama qaraabadayda dadka ugu dhow inaad tihiin ayaan idin xaqiijinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya dadka dulmiga ka wado Ilaaha ka qabto, dhibaatadan jirtana Ilaahay nagu wada qabto, cudurkan coronaviruskana shartiisa Ilaahay hana gudbiyo. Reewinko mayba eraayanaa dowkunlay dohoraad erna xilligii coronavirus jari lay erna ununa Ilaahayna mooti. Eeda aan umahadsantiin meelooba isin joog roogtaan aan osin jeel mayba sinkugu tabay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.